Serious ayada marka waxay ka shaqaysaa faraca Mossad baa lagu dari doonaa dadka inay khaarijiso oo ugu tagto meelahay joogaan, soo jaajuusto, la ogaado, kadibna loo diro qoladan khaarijintii ay sameeyeen. Haddii laguu tiriyo, waxaa leedahay dunida argagax ka weyn waxaan maba soo marin.
Siday Yuhuudda Yurub ku tagtay?
Waa u yimid, wuu la kulmay, wuxuu dareemay nin la taliyihiisa oo mar la wareysanaya dhegeysto, wuxuu leeyahay markuu naga tegay Clinton wuxuu yidhi, "Who he thinks he is?" Regionkan yaa ka soo baxay marka? Ma Israa'iilaa ka soo baxaysa sida Netanyahu iyo nimanka strategistira, mise Turkiya ka soo baxaysa?
Mr. Prime Minister.
Marka meesha muhiimadda ay leedahay waa taa waaye. Qolada halkaa ka soo baxdana Afrika way ku khasban tahay qoladaas ayadana maamuli doonto. Mossad marka ayada shaqadeeda inta badan waa arrimaha dibadda, see waddankan iyo dadkan loo soo ogaadaa, yaa Israa'iil iyo interestkeeda handadaad ku ah, seese loo khaarijiyaa.
Geostrategiga dhulka Bariga Dhexe ee laysku haysto muxuu yahay? Istaraatiijiyada ugu weyn maxay tahay?
Taasaa ayada marka waxay keentay inay ayagu marka Turkiya marka alliance wuxuu haddana la noqday Masar, Sacuudi iyo Qatar. Masar iyo Turkiya maxay hayaan? Muruqii iyo awooddii hayaan.
Sidee loo aasaasay ciidamadan difaaca ee Israa'iil ee loo yaqaano IDF-ka?
Madaxweynaha Turkiga diyaaradda markuu saarnaa Sharm Sheikh soo socday, Netanyahu in meesha loogu yeeraa la rabay. Hadduu yimaado ma imaanayo yiri. Diyaaradda hawada la istaajiyey. Trump waxay go'aansadeen inay sheekadii joojiyaan Trump oo su Erdogan muhiim ah. Israa'iil waxay tiri, halkan maa degtay, Qazana ma soo gashay, ma rabtaa?
Netanyahu waa faceka Israa'iil hadda dabcan, ama waa horjoogaha Israa'iil. Waa qof noocee? Sida ayuu u fakaraa?
Netanyahu waxaa ka qayliyey kuwii midig jiray iyo kuwii bidix jiray. By the way, muslimiinta, Cusmaaniyiinta ama Carabtana sideedaba Yuhuudda waxay u arkaan sida Soomaalida maanta Oromada u aragto, dad ducafo ah, aan dowlad ku fakeri karin, waxba noqon karin, inay inta iska yimaadaan beeraha iska fashaan maana. Adigu hadda Soomaalida haddaa weydiiso, Oromada see u aragtaa? Soomaalida hadda joogto qof ku fakeraya Oromada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show iyo mid ka mid ah bodcastyadii aad ugu barateen kanaalkan Cabdijaliil Show ee la xidhiiray siyaasadda. Barnaamijkan waxaanu ugu magac darnay Fahamka Caalamka. Waxaanu ku eegi doonaa oo aanu isku dul istaagi doonaa mowduucyo xasaasi ah oo markii ugu horreysay siyaasi amaba aqoon-yahan Soomaaliyeed uu si waadix amaba si faahfaahsan ugu hadla. Waxaanu diiradda ku saari doonaa barnaamijkan oo ka koobnaan doona laba xalqadood taariikhda iyo sidoo kale asalka dhulka barakaysan ee Qudus ayaanu ku bilaabi doonaa. Waxaanu eegi doonaa oo aanu dul istaagi doonaa aasaaska Israa'iil, dowlad noocee ayay tahay, halkay ka timaaday, sidee dhulkaasi barakaysan ku degeen. Waxaanu sidoo kale isdul istaagi doonaa ciidamadooda, ciidamada Yuhuudda ee difaaca Israa'iil ayaanu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo backgroundkiisa ayaanu dul istaagi doonaa iyo qofka uu yahay, sida uu u fakara. Waxaa kaloo aanu barnaamijyadan isku dul istaagi doonaa qaybtan hore sida ciidamada difaaca Israa'iil ay u dhexgaleen dowladaha Carabta. Inta uu barnaamijkan socdo daawadayaal, waxaa kale oo aanu isdul istaagi doonaa waxa loo yaqaano waa maxay juqraafi siyaasadeedka ama geopoliticska ayaanu faham guud ka qaadan doonaa, noocyada u kala baxa iyo sida uu u saameeya qof kasta oo Soomaaliyeed oo nool maanta. Waxaanu eegi doonaa oo barnaamijkan daawadayaal aanu isku dul istaagi doonaa oo muhiim ah sidoo kale Shiinaha taariikhdiisa iyo xadaaradiisa ayaanu isku dul istaagi doonaa iyo sida maanta awoodda labaad ee dunida uu ku noqday. Waxaanu isdul istaagi doonaa oo barnaamijkan aanu ku eegi doonaa Ruushka iyo reer galbeedka. Loolan adag ayaa ka dhexeeya markasta, dabcan waanu fahansannahay dagaalka Ruushka. Sidee ayuu u fikiraa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin? Waa qaar ka mid ah mowduucyada aanu barnaamijkan kaga hadli doono. Dabcan ma soo koobi doono, waxaan rajaynaya in laba qeybood barnaamijkan uu noqdo. Qeybtan koowaad waxaanu ku eegi doonaa Falastiin, Israel, ciidamada Israel iyo guud ahaan dhulkan barakaysan iyo khilaafaadka ka aloosan ayaanu isdul istaagi doonaa iyo sababaha keena khilaafaadkaas asalkooda ayaanu markii ugu horeysay si waadax u dul istaagi doonaa.
Qaybta dambe ee barnaamijkan, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa Ruushka, Shiinaha, Soomaaliya iyo caalamka. Fahamka guud ee dunida ayaan isdul istaagi doonaa. 10-ka sane ee soo aadan sidee dunidu u ekaan doontaa, gaar ahaan sidee ay Soomaaliya dunidu u arki doontaa, halkee loo socdaa ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa qaybta dambe ictiraafka Somaliland ee Israel. Maxaa xilligan kusoo beegay? Faham guud ayaanu ka eegi doonaa iyo halka uu ku dambeyn karo. Suurtagal ma tahay in dowlado kale ay ku daydaan Israel oo ay aqoonsadaan Somaliland? Dabcan waa mid ka mid ah barnaamijyadii ugu saameynta badnaa dhinaca siyaasadda ee ka baxa kanaalkan Cabdijaliil Show amaba taariikhdiina aad dhegaysataan oo mowduucyadan la xidhiidha. Waxaa horteeda fadhiya oo marti ah oo barnaamijkan igala qayb gali doona labada xalqadood ka kooban Mukhtaar Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Mukhtaar Qoraansey. Waa siyaasi iyo falanqeeyo Soomaaliyeed. Mukhtaar waxa uu la soo shaqeeyey labadii nidaam ee dalka isaga kala dambeysay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona mar la taliya kasoo noqday madaxtooyada Soomaaliya, markii labaadna ahaa qorshe dejiyaha amaba istaraatiijista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, iyo mid ka mid ah saddexda qof ee ugu sarreeya hay-addaasi NISA xagga go'aan qaadashada. Waxa uu kasoo shaqeeyay ama waxa uu kasoo dhigay qaar kamid, wax kasoo dhisay qaar kamid ah hay'adaha ugu saameynta badan dalkeena, gaar ahaan hay-adda NISA iyo sidoo kale hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA oo uu soo hogaamiyey amaba uu soo dhisay. Qoraansi dadku ma yaqaanaan, ilaa iyo dadka awoodda leh ee Soomaaliya siyaasadda dejiya, dadka bulshada Soomaaliya si weyn uma yaqaana, sababa la xiriira inuu sirdoon ka soo shaqeeyey iyo inaanu warbaahinta jeclayn. Laakiin markii ugu horreysay 3 bilood ka hor aniga ayaa ka codsaday inuu barnaamijkan igala qayb gala siyaasadda la xiriira ee dalka, oo ugu dambeyntii maanta hirgelay inaanu kala fariisana. Waa mar kalean ku celinaya, waa mid kamid ah barnaamijyadii ugu saameynta badnaa ee siyaasadda iyo fahamkeeda la xidhiira ee aad ka daawataan barnaamijkan Cabdijaliil Show. Marka koowaad waxaanu ku bilaabi doonaa ahmiyadda iyo muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay iyo mawduucyada faahfaahsan ee Mukhtaar uu nagala sheekaysan doono. Mukhtaar, soo dhowow, aad baanu kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha badan ee 3 bilood kadib inaanu is aragno oo barnaamijkan wada qabano. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaya. Muxuu muhiim u yahay barnaamijkan haddii su-aasheena koowaad aanu ku bilowno?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdijaliil, marka hore horta waan kuu mahad celinaya, waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada. Marka labaad, horta barnaamijkan wuxuu muhiim yahay dhowr sababood. Sababta koowaad waxaa weeye xaaladda hadda Soomaaliya ay gashay, ama aan dhahno ay dunidu gashay. Yacni barnaamijkeena wuxuu taaban doonaa, sidaa tilmaamtay, geopolitics uu taaban doonaa, wuxuu taaban doonaa Israa'iil, wuxuu taaban doonaa Soomaalida, dunida Islaamka, dabcan dunida galbeedka, Chinaha. Marka waxaas dhan markuu taabto, wuxuu tilmaamayaa geopolitics. Marka geopoliticsna maanta dunidu meesha ay ku socoto iyo saameynta ay leedahay, waxaa dib loogu noqday waa taariikhdii, waa geopoliticskii, waa waxyaalahaasoo dhan. Gaar ahaan haddaan dhahno marka geopoliticska maxay marka saameyn ama faa'iido u leedahay? Horta bini aadanka sidiisaba markii Ilaahay abuuray oo dhulka la keenay oo wuxuu raadiyey saddex shay uu raadinaya. Shayga koowaad wuxuu ahaa sidee aniga jiritaankayga u ilaaliyaa. Marka taas waxay ku kaliftay inuu isnidaamiyo insaanka, dowlado iyo hanaan iyo system uu fahmo. Su-aasha labaaduu bini aadanka isweydiiyey waxay ahayd sidee joogitaankayga xasilooni uga helaa. Taana wuxuu u samaystay hub uu ka soo bilaabay qaanso iyo fallaar, maantana maraysa gantaallo qaarado kala jeexaya iyo nuclear. Midda saddexaad oo insaanku markaa isweydiiyeyna waxay ahayd, oo waxaan geopolitics kala ay ka farcamayso, sidee kheyraadkayga u kobciyaa si aan u noolaado. Taana marka waxay keentay insaankii inuu dhaqdhaqaaq iyo isballaarin sameeyo. Marka duniduna maanta marka waxa ka socda waa saddexdaas. Marka saas horta geopolitics muhiim u tahay. Haddaan kusoo noqono annaga Soomaali ahaan, ummadda ku nool Bariga Africa ama Geeska Afrika, sidee saameyn ugu leeyahay meesha aan naalno, qariidada kaga naalno, strategic say u tahay? Horta waa muhiimad inuu loo leeyahay inaan fahnay muhiim u tahay. Labo, duniya xawaare isku bedelaysa oo aad xawaare ugu socota oo aadan garanayn saacad saacadda ka dambeysa wax dhacaya, maalin maalinta ka dambeysa wax dhacaya. Tusaale ahaan hadda shalay Venezuela madaxweynaheedii baan tii loo tego lasoo qabsaday. Yacni qofna ma fileen maanta caalamka la joogo in dal jira oo dowlad ka jirto Madaxweynaheeda intii loo tago lasoo qabsado oo lasoo xirto ee dowlad kale soo xirto. Qof maafiya ah iyo dad maafiya ah inay waxaas isku sameeyaan waa la fili karay, laakiin dowlad inay dowlad ku samaysa lama fileen. Taa marka dadka waxay ku dhalisay waayahan dambe oo dhan in geopoliticska dib loogu noqdo, in taariikhda dib loogu noqdo, in insaanka saameyntiisa dib loogu noqdo. Taasaana keenaysa inuu barnaamijkan barnaamij runtii aada muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeedna hadda ay u baahan yihiin godkii hoosoo reerreerka intay ka baxaan, war dunida maxaa ka dhacay, see u socotaa, halkee loo socdaa, waxyaalahaas inay dib u eegaan oo la fiiriyo. Saasuuna barnaamijka faa'iida u leeyahay.
Aan ku bilowna, manoo faahfaahin kartaa taariikhda geopoliticska ay salka ku haysa gumaadka ka socda muddo 2 sano Gaza iyo sida arrintan Falastiin caalamka ay u saameysay? Haddii aad la socoto, Sharm Sheekh waxaa ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore shir dee labadii dhinac ishay aanay goobjoog ka ahayn. Bal taariikhda haddii aan dib ugu laabana, Mukhtaaro.
Okay, arrinkaas inta aan gelin hadda dagaalkan 2da sano socday iyo saameynta hadda annaga laftigeenu nagu soo yeeshay intaanan gelin, horta waxaan jeclaan lahaa inaan dib u noqono oo taariikhda dhowr kun oo sano adduunka meeshu kasoo bilowda aan aadno wax yar, waayo waxay noo fududeynaysaa fahan oo depth leh saan eri ama cumqi leh ama qoto leh inaan ka helno dadkan. Waxaan kasoo bilaabi lahayn horta dunida markii koowaad, yacni geopoliticska dadku hadda waxay u maleeyaan wax hadda iska samaysmay. Waxaa is leedahay waa sababaha insaanka dhulka loo keenay qayb ka ahayd. Annagu waagii hore sidaan rumaysannahay oo diinta Islaamka iyo diimaha samada kasoo degay oo dhanba ama insaankuba badankiis buu ogyahay, yacni samadaana laga soo dejiyey oo Nebi Aadam halkaasuu Ilaahay ku abuuray, jannaan ku jirnay, waa annaga dhulkana la keenay. Marka dhulka culamada Islaamka marka waxay dhahaan insaanka Ilaahay wuxuu abuuro dhulka u keenay inay caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Taasaa badanaa waxaa moodaa in ayada lagu koobo oo lagu celceliyo, laakiin taa keliya ma ah. Insaanka dhulka Ilaahay wuxuu kaloo u keenay inay khaliifo ka noqdaan oo cimraan ka sameeyaan. Yacni aayaddii Qur-aanka, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilahay waa isaga dhahay, oo malaa'igta laftigeeda ay wada hadal ka gashay oo tiri Ilaahay oo see uga dhigaysaa insaanka? Ibliis laftigiisa oo isagii diidanaa. Marka meeshaa waxaa ka dhacay xukun isku yara qabsasho, Ibliisna uu raadinaya laftigiisa inuu noqdo atooraha ama madaxweynaha adduunka, malaa'igtu laftigeeda isku arkaysay, laakiin Ilaahay wuxuu doortay insaanka inuu ka dhigo. Insaanka markuu yimaaday waxaa marka ka dhalan doona insaanku inuu de isdhaldhalay oo ballaartay oo asaga laftigiisa marka dhexdiisii suu isku xukumi lahaa ay howl ku tahay, waayo malaa'igtana ma arko, jinniga Ibliisna ma arko. Marka waxa uu haysto inuu ishogaamiye la rabo asaga dhexdiisa, asagiibaa marka muxuu isku qabsan doonaa? Saddexdii shay haddaan sheegno oo geopolitics ka dhalanaya: jiritaankayga see u ilaaliyaa, waa inuu maxaan ku irahdaa isnidaamiya. Joogitaankayga see maxaan ku irahdaa damaanad uga helaa, waa inuu hub helaa. Khayraadkayga see u ballaartaa, waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyaa oo insaan kale uu u dhacaa dhulkiisa iyo meeshiisa. Taasaa marka waxay keenaysaa waxaan geopolitics oo dowladaha la noqday, adduunya la noqday. Taa horta waa imaatinkeena dhulka. Doontii Nebi Nuux, Nebi Nuux inta horta nebi ka horeysa Ciise adduunka waxaan u maleynayaa waxaa la tix raacaa yacni kutubta samaawiga ah, kitaabkii Towraadka ee reer Bani Israel lagu soo dejiyey ama kutubtii ayaga Zabuurka iyo ama Injiilka, kadibna Qur'aanka, oo kulligood yacni maxaan ku rahda wax fara badan oo ay ku qoran yihiin taariikhda insaanka lug leh. Kadib waxay ka dambeeyeen insaanku inuu wax qoraa asagaa bilaabay. Marka haddaan marka annagoo su-aashaadi reer Bani Israel focuska saareyna, asalkooda horta intay ka yimaadeen, su-aashaasaa fahamkooda ah.
Fahamkooda Falastiin iyo Israa'iil aanu fahanna marka hore.
Marka hore inaan bal dadkan fahanno, ma weliba khaasatan nimanka xooga badan oo laga qaylinayo waa reer Bani Israel, moogta Israailiyiinta. Nimankaas waxaan oran karnaa doontii Nebi Nuux markii dee Ilaahay adduunka uu rogay oo Nebi Nuux doontaa lasoo saaray, waxay yidhaahdaan culummada Islaamka, taariikhda qore Islaamka sida Ibnu Khalduun iyo Ibnu Jariir iyo 78 qof aa doonta saarnaa. 78-daa qof, 73 qof dadkii Nebi Nuux rumeeyay ahaayeen. Meeqaa soo hartay? Shan. Shan waxay ahaayeen ilmo Nebi Nuux iyo xaasaskooda. Markaas ilmahaas marka waxay ahaayeen saddex wiil, Sam iyo Xam iyo Jafeth. Doontaas waxaa la sheegaa meeshaan hadda Ciraaq oo Mesopotamia loo yaqaanay, sida taariikhyahanadu sheegaan Ama kuwan dhulbaarayaasha ah iyo inay halkaas ay meesha ku dambeysaan, meesha ay degeen. Marka haddaan Sam dabagalna, marka Sam dhulkaasuu degay, ayagaa waxay u kala guureen Western Samaria, Eastern Samaria oo dhulkan Falastiin iyo cariga ah iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo meelahaasay kala degeen. Sam waxaa la sheegaa faraciisi Nebi Ibraahim baa ka dhalan doona. Nebi Ibraahim, culummadu waxay sheegaan Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 12 jiil, ama sida Ibnu Jariir sheego 1236 sano qiyaasta say ayaga qiyaaseen. Waa laga yaabaa inay si saxa ay noqon, laakiin saasay kusoo dhawaataa. Marka u abtirisa Nebi Nuuxna, Nebi Ibraahimna wuxuu abtirsigiisa 12aad ama 10aad gelayaa Sam oo ina Nuux ah. Marka Nebi Ibraahim wuxuu dhalay, wuxuu guursaday Saara. Isaga laftii horta wuxuu ku dhashay dhulkii Mesopotamia, Ciraaq. Kadibna Ilaahay waa isaga amray inuu hijroodo sida Qur-aan ku qoran, waqaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Dhulkan marka wuxuu soo aaday barakaysan Falastiin. Dhulka Falastiin markuu Nebi Ibraahim soo aaday, Saaro halkaa kala yimaaday. Kadibna Haajaruu guursado oo kasoo guursaday ayadana Egypt ama Masar. Saara waxay u dhashay Isxaaq iyo wiil la yiraahda Cays ama Esu ayaga yiraahdaan. Haajarana dee Maka inuu u rara Ilaahay amray, ayadana waxay u dhashay Ismaaciil. Waxaa marka waxaa dareemaysaa markaa taariikhda fiiriso xikmad Ilaahay ka wata eh. Haajara Makaa la dejiyey, Nebi Ibraahim inuu guriga Beytullahi Alxaraam dhisaa la amray. Dhinacaana wuxuu degay Qudus, Saaru la tegey. Nimankaa marka waa u imaan doonaa Ismaaciil, Haajara ilaa Nebi Maxamed ka farcamay Islaamka, taariikh kale aan uga sheekeyno oo geopolitics Islaamka suu saameyn ugu leeyahay ah. Laakiin haddaan focus garayna dhinacaan hadda u soconay, Saara labadan wiil ay dhashay marka Isxaaq ay dhashay kadib Isxaaq, maya, Saara waxay dhashay Isxaaq, laakiin Isxaaq wuxuu guursan doonaa haweeney la yirahdo Rebecca oo ay Saara walaalkeeda dhalay, ilmo abti iyo ilmo habreed ay yihiin. Rebecca markuu guurso waxay u dhali doontaa Yacquub oo Israa'iil la dhihi doono iyo Esu, Cays Carabta u yaqaanaan, Yuhuuddana u yaqaanaan Esu. Labadaa walaal u dhali doonaa. Nebi Ibraahim taariikhdiisa hadda geli mayno, yani maxaan ku taariikh weyn oo Ummu ahaa, yani waxaan oo dhan asaga ka farcami doonaan. Marka meesha Ilaahay Nebi Nuux marka hore ka yiri wajacalnaa duriyatahum albaaqiin, kuwa soo hara ayagaa noqon doona. Nebi Ibraahim duriyadiisa marka risaaladan adduunka marka waxbaa ka jira. Marka hal wax aan usoo noqon, adduunka waagaa waxaa ka jiray niman waxaa joogay Babylonians ah oo dunida haystay, sida ama empireka dunida ka jira. Dunida waagaas waxaa ka jiray wax la yiraahdo polytheistic oo diin shirki ah oo dadku ay xoolaha caabudaan, yacni si xoogaa xayawaan xayawaan ah dhiigga la cabo, saa loo noolyahay. Nebi Ibraahim waxdaaniyadu la yimid marka diintiisa waxdaaniyad. Xataa markaa Qur-aanka akhriso oo adiga arkaya caruurtiisa wuxuu u dardaarmaya waa waxdaaniyadda Ilaahay. Diintii Nebi Nuux kadib ee waxdaaniyadda sii waday marka waxay noqotay inay labadii nebi ee uu dhalay ama saddexdii nebi ee uu dhalay Nebi Ibraahim oo Ismaaciil iyo maxaan ku rahaa Isxaaq iyo Yacquub ahaa inay qaataan diinta waxdaaniyadda Ilaahay ah keligeeda. Meeshaana waxaa ka socota sunno Ilaahay ah. Isxaaq marka haddaan taariikhda dib ugu soo noqonno, labada wiiluu dhalay indhuhuu beelay Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebiga markuu indhaha beelay habeenbu wuxuu ku yidhi xaaskiisa, waxaa igu yeertaa Cays, waan u duceynayaa. Cays wuxuu ku maqnaa ugaar. Waxaa joogay Yacquub oo Israa'iil magaciisa la dhihi doono isagana. Yani Qur-aankan waa isaga sheegay in Israa'iil la dhihi jiro, kullu tacaamin kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Marka Israa'iil ayadu hooyada waxay jecleed labada wiil, waxay jecleed Yacquub. Marka Yacquub waxay tiri, aabbaha intaa u tagtid Cays iska dhig, ha sheegin inaa Yacquub tahay, si aa u hesho blessing, ducada aabbaha. Wuu yimaaday, Cays miyaa buu yidhi? Haa buu yidhi. Ducadii asaga qaatay. Ducadii markuu asaga qaatay Yacquub, hadhow Cays baa yimid oo ugaar keenay, caano keenay, siday taariikhdu qorayso ama kutubtooda xataa qorayaan, kutubta Yuhuudda. Markaasuu aabihiis markuu yimid wuxuu yiri, hay ducadeydii maanta? Wuxuu yiri, aniga imaadan duceen, aniga ma.
Wuxuu yidhi, yow ahaa qofkaan u duceeyey? Nebi Yacquub mu ahaa? Markaasuu yidhi, aabba ani ii ducee may, ducada hal mar bay ahayd, yiri kuu duceyn maayo. Ceys waa xanaaqay, wuxuu go'aansaday Yacquub inuu dilo. Yacquub waa cararay marka. Wuxuu u cararay magaalo kale oo abtigiis u degan yahay, isagoo ka cararaya walaalkiis. Dadka qaar waxay dhahaan lugooyada meeshaasa lugooya xataa ka bilaabatay laftigeeda. Labadaa nin oo walaalaha, Yacquub oo nebi ah iyo Cays. Yacquub abtigiisu u tegay, intuusan abtigiis gurigiisa gaarin wuxuu arkay ceel laba gabar ay ka dhaaminayso. Gabadha gabar aad u qurux badan bay ahayd, Rachel aa la oran jiray, ama Carabtu Raxiilay tirahdaa. Wuu soo dabagalay, gurigay timid, waa guri abtigiis. Abtigiis wuxuu yiri, gabadhan si aan guursaday. Markaas wuxuu yiri, waagaa marka waxaa jiray dee qof iska socda gabar layskama siin karo, xoolana ma haysto. Waxaa lagu yiri, saa aan gabadha kuu siiyo 7 sano ari ii raac, gabadhan Rachel adaa markaa guursanaya. Waayahay buu yiri, arigii buu raacay. Markuu dhameeyey, soo walaalkiis asaga ma soo lugoon lama oran, abtigiisna tiyoo kale ku sameeyo, gabadhii weyneed oo Liya lalahaa buu siiyey. Wuxuu yidhi, Rachel ma guursan kartid, haddaa rabti inaan kuu guuriyo 7 sano kale ariga iisi raac. Yacquub aad wuxuu u jeclaa inuu Rachel guursado. Uu go'aansaday inuu arig raaco, Liyana guursado. Liya 10 wiil ay u dhashay. Kadib markuu 14-kii sano dhammaystay, Rachel la siiyey laba wiil oo Nebi Yuusuf iyo Binyaamiin, labadaasay u dhashay ayadana. Nebi Yuusuf waa ayada Qur-aanku lagu sheegay inuu qurux badnaa oo haweenkii ay iska jarjareen gacanta. Hooyadiis bay ahayd qofta quruxda badan oo qurux marka ka keenay. Kadib wuu soo guuray, wuu soo noqday, walaalkiis wuu iska sabaa la yiraahdaa, ama walaalkiis wuxuuba ku biiray qabaa'ilka kale oo Kancaaniyiinta. Adii sheeko dheer oo kooban, horta halkaas baa reer Bani Israa'iil 12-koodii qabiil oo Israa'iil u nisbe sheeganaya iyo magaca Israa'iil oo Yacquub la oran jiray horta halkaas ka yimaado. Kadib oo ayada sheeko dheer oo Ilaahay kusoo aroorinayo Suuratu Yuusuf inay walaalkooda ceel ku tuureen, hadda sheekada geli mayno, laakiin tii waxay keenaysaa Nebi Yuusuf inuu Masar yimaado. Masar markuu yimaado ay kala go'aan, walaalihiis waa ayaga imaan doonaa. Taariikhda qofka Qur-aanka Suuratu Yuusuf ka akhrisan karaa. Kadib markay walaalihiis heshiiyaan, aabihiisii wuxuu leeyahay hala soo raro, Masar ha yimaadaan, oo Fircoon markaa u shaqeynaya, wasiirka ahaa dhulka Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa la sheegaa 70 inay ahaayeen qoyskooda ay markaa ka guurayaan dhulkan ay deganaayeen iyo magaaladan dee hadda ay Yuhuuddu tirahdo Hebron ama ay Falastiiniyiintu u yaqaanaan Khaliil ee Nebi Ibraahim qabrigiisu ku yaalo. Markii ay yimaadeen halkaasi ay degeen, taariikhdooda wax kaloo laga sheego, waaba soo guureenba, Egypt way soo degeen. Kadibna addoon bay waxay u noqdeen Fircoonkii dhulka haystay, asagaa ku shaqaysan jiray. 220 sano baa u dhexeeyey Nebi Muuse inuu soo baxo iyo Nebi Yacquub. Weliba waxaa la dhahaa afar jiil. Nebi Muuse waxaa loogu tiriyaa Muuse ina Cimraan ina Laahuud ina Levi ina Yacquub. 220-kaa sana u dhexeey marka labadooda. Nebi Muuse suu yani ku bilowday taariikhdiisa, Qur-aanka 136 jeer ku soo arooray. Yani mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa why loogu soo celiyo. Culimmada falanqeyn badan ay ka samaysaa, laakiin haddaad si xeel dheer u fiiriso, waxaa is leedahay waa waxyaalaha la xiriira siyaasad, geopolitics, oo Nebi Maxamed iyo dunida iyo sida loogu diyaarinayay taariikhdaas la rabay in la fahansiiyo. Nebi Muuse guriga Fircoon kusoo koray, wuu ku barbaaray. Waa isagii ninka dilay oo markii uu ninka feeray uu ninkii dhintayna ka cararay, oo la dhaho Madyan buu cararay. Wuu soo noqday, wuxuu la soo noqday inuu yacni risaalo la yimaado oo risaalo loo soo dhiibo markuu dabka arkay. Risaalada Nebi Muuse marka laba waxay ka koobneed, yani geopolitics ay weli noo daba socotaan fiirinayna. Waxay ka koobneed inuu reer Bani Israa'iil sii daayo, irsal maciya Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil sii daa. Wuu gumaysan jiray, waana layn jiray moogta Fircoon. Labo, inuu yiraahdo adiga Ilaahay ma tihid, yani inamaa ilaaheenu waa Ilaahay aniga adigana abuura, adigu ilaah ma tihid. Ilaa Fircoon ilaah buu sheeganaya saan taariikhda ku hayno. Marka waxaa dhacday Nebi Muuse reer Bani Israa'iil in la sii daayo, ujeedadeedu waxay ahayd inay nation noqdaan, ummad noqdaan. Marka dhulka dadka waxdaaniyada keliya markaa haya Ama diinta waxdaaniyada haysta ayaga wey. Ummadaha marka dhulkan degan, faraacintii oo hadde ilaahnimo sheegta, niman la dhaho Phoenician oo badanaa la dhaho waxaa kasoo farcama dadkan North Africa degan oo Tunisia, Algeria ilaa Lubnaan, dadkan kale oo Griigayo ayaga laftigooda Hellenistic la dhaho, ilaa Griiga degi doona oo Mesopotamia deganaa, dadkan kale oo Farisiyiinta ama Persianka, dadku mushrikiin bay wada ahaayeen. Marka Nebi Muuse waxaa loo dhiibaya risaalo monotheistic ah oo waxdaaniyad ku salaysan, Ilaahay keligiis in la caabudo iyo inuu dadkan uu reer Bani Israa'iil dad ka dhigo, nation ka dhigo, ay dadkan qabsadaan, oo ayadoo laftigeeda ah geopolitics moogto. Marka waxaa isagii badda laga soo badbaadiyey oo Duur Sinaa yimaaday ayaga inuu u diyaariyo inay dagaal galaan oo magaalada Qudus qabsadaan. Waaba diideenba inay dagaal galaan. Ummad muran badan, dagaal badan, yacni Ilaahay na tus, sheeko dheer oo fara badan. Nebi Muuse oo asaga intuu ku wareeray tihii ay galeen, markii dambe yiri: "Ilaahow, aniga walaalkay maana cid kale ma heli karo." Saasaana lagu oofsaday. Waxaa ka dambeeyey Yoshu oo Yushac Qur-aanka nalagu sheegay, lakin ayaga Yoshu u yaqaanaan, oo la wareegay risaaladii Nebi Muuse, oo ayagii inuu bal Qudus ay sidaa ku furtaan uu ka shaqeeyo oo jihaadkii uu yani isku nidaamiyo. Laakiin mar walbaba inay saddexdii arrimood oo geopolitics ku saabsanaa oo jiritaankooda iyo risaaladan inay gudbiyaan waa ka madax adeegayeen. Kasoo tag taariikhdaas. Marka Qudus bay soo degeen, dhulkii bay kusoo noqdeen marka ayaga. Laakiin dhul kaligood ma degana. Dhulka waxaa degan dad la dhaho Kancaaniyiin, Finishiyiin, dad la yiraahdo Hellenistic, dad fara badan, ummado badanaa degan oo maxaan ku laga rabo inay risaaladana gaarsiiyaan, ayagana ay noqdaan the dominant, dadka meesha haysta geopolitically. Labadiiba waa diideen, risaalana inay gudbiyaan waa diideen. Oo mida kale waxayba aaminsanaayeen oo Nabi Muuse ku oran jireen Yahweh annagu ilaahayna, ilaahooda ayaga Yahweh bay u yaqaaneen, Yahweh annaguna doortay. Marka ayagu yacni in howlba ay qabtaanba diyaarba umaba ahaanba, sidoodaba ay risaalaba qaadaan. Waxayna ka mid ahayd ducooyinkii Nebi Ibraahim: "Caruurteeda, awlaadeeda Ilaahayow saas ka dhig, aan la dhihin kii waddo saxa qaadaan ka dhigi doonaa." Waa imaan doonaa risaalada waxay u dhalan doonta gadaal oo Ismaaciil oo asagan uu heli doono, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Calaa kulli xaal, nimankaas taariikhtiiha wareer badan kadib, masaajidkii dhisa la yiri, may dhisin. Magaaladii Qudus ee qabsada la yiri, laftigeeda waa isku qabsaday, qabaa'il bay noqdeen. 1000 sano kadib muddo ah taqriiban baa Nebi Daa'uud soo baxay. Nebi Daa'uud markuu yimaaday isagoo wiil dhalinyaro ah baa waxaa soo weeraray nimankan niman Falastiiniyiin yirahdo oo dhinaca Gaza deganaa, ayagana Falastiiniyiin la yirahdo, oo ay ahayd dadkii la rabay inay dacwada gaarsiiyaan Israa'iiliyiinta, laakiin ay diideen inay la dagaalamaan. Nimankaas nin Jaaluud la dhaho baa ku jiray oo Qur-aan kusoo orora Suurat Albaqara, ayaga Goliath ay u yaqaanaan. Jaaluud wuu soo weeraray suu Qudus u qabsado. Taaluut ayaga waxay Taaluut baan ka wadaa nin la yiraahdo, ayaga Sol bay u yaqaanaan. Ilaahay marka waxay nebigii ku yiraahdeen markaa joogay, waa aayadda Qur-aan qoranayso: "Qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika." Taaluut marka waa ninka Soolka ay u yaqaanaan oo noqon doona ninka yacni ka celiya Jaaluut. Taariikhda marka waxay sheegtaa Taaluut nin baari oo aabihiis iskala joogo ahaa. Wuxuu dameeruu kaxayn jiray, caanuu usoo lisi jiray, isagoo dameeradii ka lumeen oo raadinaya reer Bani Israa'iil iyo nebigooda markaa oo Shamuel la yidhaahdo, ayaga u yaqaanaan Samuel, oo ay leeyihiin Ilaahay noo bari inuu noo keeno oo Jaaluudkan wax naga qabta la keeno, baa buurtii kor waxaa soo koray Sool ama Taaluut. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay ninkaanu boqor kaga dhigay." Waaba diideen, waxay dheheen: "See ninkan dameerada wata boqor u noqon karaa?" Yacni waxay taa ku tusaysaa laftigeeda bini aadanka suu weligiis mar walba isku yeesi jiray oo isku arkaya qolo walba qolo kale inay ka fiican tahay. Xataa Nabi Muuse waa soo sheeka dhaafnee, Fircoon markuu u yimaaday, ninkii carabka la'aa dadka naga dilay maa hadda annaga nebinimo noo sheeganayo, waa isaga yidhi moogta. Marka yacni boqortinimada Iyo xukunka iyo nebinimada iyo wax noqoshada qofka dhalinyarada meelahan wuxuu ka fahmi kara waay wax Ilaahay baxsho waaye. Inaa ree hebel ka dhalatay ama ree hebel tahay ama aa fara badan tahay ama aa yar tahay, wax macnaa lama xira, shaqana kuma laha. Haddaan usoo noqono, Daa'uudaa ka dhex dagaalamay Jaaluud, waxaa dilay Nebi Daa'uud. Nebi Daa'uud meeshii boqortooya uga bilaamatay. Boqortooyadii waxaa ka dhaxlay Sulaymaan oo wiilkiisa oo Nebi Sulaymaan ah, oo Ilaahay ka baryaaya inuu siiyo, maxaan ku iraa, boqortooyo uu qof ka dambaysiin oo jinniga iyo insiga wax dhan u shaqayn jireen iyo shimbiraha, oo Hudhud ka mid ahaa. Nebi Sulaymaan marka sheekada meeshaan u soconaata, wuxuu dhisay yani haykalka oo loo yaqaano hadda Temple Mountiga, oo waxyaalaha laisku haysta maanta ka mid ah. Waa asagaa dhisay. Waa masaajid Ilaahay waaye oo in Ilaahay lagu caabudo loogu talagalay, oo qurbaantii laga rabay reer Bani Israa'iil inay qurbaanta meesha ku gowracaan, ciidaha Ilaahay, maxaan ku rahaa, ugu dhowaadaan. Templekaas Nebi Suleymaana dhisay marka, ama haykalka loo yaqaano oo derbigan hadda ay madaxa ku dhuftaan oo maxaan ku irahdaa masaajidka Qudus ama Masjid al Aqsa ku dhegan uu yahay. Nebigi markuu dhisay, 70 sano oo boqortooyo fiican ay haysteen reer Bani Israa'iil. Caasnimadoodii iyo murankoodii iyo waxoodii abatay, 12 qabiil ay u kala jabeen, waa isdagaaleen, niman Camaaliqa la dhahaa kusoo duulay. Waa maxaan ku iraahdaayo, intaa kadib waxaaba yimaadayba Babylon twogii, empirekii labaad ee Babylon, oo ninkii la odhanaya Nabukhadnasar baaba wuxuu yiri: "Nimankan waxdaaniyada ka hadla waana wareersheene, cagta aan soo mariyo." Qudus soo weeraray, magaaladuu gubay, templeki masaajidkii waa burburiyey, templeka ahaa oo meesha Ilaahay ku caabudayeen ah, wixii dhan waa burburiyey, ayagiina waa qafaashay, wuxuu geeyey Persia, Iran, Mesopotamia, Ciraaq, Egypt, Alexander, meelahaas ku kala tuuray. In yar aan macno lahayna ka haray. Taas marka waa ayadii waxay ku baaba'een. Muddo kadib, adiga qarnigii 518-kii, 87-dii, waxaa ka xoog bato haddana dunidii geopolitical qabsaday Persiankii. Waxaa kasoo dhex baxay asagana nin la yidhahdo Cyrus. Cyrus markuu Babylon iyo qabsaday meeshii Babil iyo Mesopotamia, bay Yuhuuddii meesha degan waxay dhaheen: "Annaga saasaa nagu dhacay." Weliba markaa waxaa joogay nebi la dhihi jiray Cuseyr oo Qur-aan kusoo arooray, ama Ezra ayay u yaqaanaan. Waxay ka dhaadhiciyeen templekii, masaajidkii inuu dib ugu dhiso Qudus, Qudusna ku celiyo. Wuu isku soo ururshay, Qudus uu keenay, templekoodii mar labaad u dhisay, laakiin wuxuu yiri: "Xukunkayga hoos imaanaysaan, xukun madax bannaan matidin." Haddana muddo sidii ay ku noolaayeen, waa iskhilaafeen, waa isdagaaleen, nebiyaday baaba'sheen, nebigii loo soo daro waa khilaafeen. Dad unu shiddo ku noolo aan israaci karin ay ahaayeen. Ayagoo sidii ah baa waxaa kasoo dhex baxay nimankan rabbis la yiraahdo ama raybayada oo loo yaqaano culimmadooda diinta u tafsiira, say doonaan diinta u tafsiiray, diintii bedelay, dadka xoole ka qaata. Nebi Ciise meesha kasoo dhex dhashay, ina Maryan ah, calayhi salaam. Nebi Ciise waxaa wadaan joojiyuu yiri, shaabad gaaray ku dhufteen, diintii Nebi Muuse kasoo horjeedaa. Markaa Romaanka adduunka haysta, Romaankii bay Nebi Ciise ku direen marka.
Raali noqo daawada, barnaamijka idin kasoo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaan, 51% dadka nagu xidhan kanaalkan Cabdijaliil Show weli subscribe ma saaren. Waxaanu higsanaynaa inaanu gaarno half a million toddobaadyada soo aadan. Fadlan xaqiiji inaad ka mid noqoto dadka nagu xiran oo kanaalkan subscribe saar. Mar kasta oo ay bataan bulshada nagu xiran waa mar kasta oo aanu idiin soo gudbina barnaamijyo dhaxalgal ah, islamarkaana adduunkeena iyo aakhiradiina u wanaagsan. Barnaamijkan xiisaha badan ayaan dib idinku celinaa, laakiin fadlan xaqiiji marka hore inaad kanaalka subscribe garaysay, muuqaalkaana aad like saartay. Asalaamu calaykum.
Romaankii waxay go'aansadeen marka inay dhahaan Nabi Ciise hala soo xiro asaga iyo xawaariyiintiisa, kadibna hala daldalo oo saliibkii ha lagu xiro. Dabcan diinta Islaamka sida noo sheegaysa, Nabi Ciise Ilaaha samada u kaxeeyo maysan dilin, oo waa loo sawir asaga u eg oo kale, qof ayaga ka mid a baa looga dhigay. Famaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbaha lahum, asaga Suuratu Nisaa Ilaahay, maxaan ku rahaa, ku xusay. Nebi Ciise markay dileen, say sheegayaan ama u maleeyaan inay dileen, kadib waxaa dhashay 60kii bay ahayd Nabi Ciise dhalashadiis kadib, taariikhdan 2025-ta aan marayna, 60kii ahayd. Nimankii Roomaanka ahaa waxay dareemeen inaysan dadkan Israa'iiliyiinta ahayn karin. Sidaa darteed Waxay go'aansadeen inay tembalkana burburiyaan, Qudusna burburiyaan, ayagana kala firdhiyaan marka oo midba meel u diraan. Waa mar saddexaad waay siday u kala firdhiyaan. Sidaasaa mar kale loo kala firdhiyey. Diintii Masiixiyadda meesha ku bilaabatay, ayna ku bilaabatay tartan diintii Yahuudda iyo diinta Masiixiyadda. Waa sheeko dheer, ayadana waqtigeedan
Dabcan wuxuu ahaa asalka Yuhuudda baan sheekeysanaynay.
Asalka Yuhuudda Say ahayd.
Waxaan rabnaa dhanka juqraafiga inagoo la eegay inaanu eegna maxay kula duwan yihiin diimaha Islaamka, Masiixiyadda, Yuhuudda, maxayse ugu duwan yihiin diimaha kale?
Diinta Islaamka horta insha Allah waxaan jeclaan lahaa mar dhan inaan ayadana ka sheekeysano intaan Ismaaciil kasoo bilowno. Ilaahay idinkiisaan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideyno. Diinta Islaamka iyo diinta Yuhuudda iyo diinta Masiixiyadda markaa u fiirsato, waxaa is leedahay dhowr waxna waa iskaga mid, dhowr waxna waa kala duwan yihiin. Horta diimahan diimo samaawiya waay, kow, waa iskaga mid. Labo, waa diimo loo keenay waxdaaniyad oo yacni shirki inay yani ka hor yimaadaan. Midda kale, addoommada Ilaahay in laga saaro cibaadat alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, dadku inay Ilaahay keligiis caabudaan. Saddex, loo keenay inay dadku xoroobaan, aysan isgumaysan, oo ay dadku ay yacni dunida cimraankeeda qayb ka noqdaan oo ay dadku aysan islahaan. Arrimaha markaa diimaha fiiriso, saddexda diinba, diinteena Islaamka iyo labada diin oo ka horreeyaba, asalkooda horta intaasay horta ku salaysan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin markaa fiiriso? Mid walba waqti bay soo degtay. Diimihii marka diinta Islaamka horreeyay, Yuhuudda ugu horreysay, si uma dhammaystirnayn. Hadda Nebi Muuse markaa eegto, laba qadiyadooduu la yimaaday, waxayna qadiyaddu ku salaysneyd kacaan iyo xornimo doon, oo in laga xoroobo Fircoon ah, lana hijrooday, in lasoo qabsado dhulal kale. Marka waa diin ku salaysan kacaan iyo dagaal iyo jihaad oo aanan markaas wax naxariis iyo raxmo iyo meesha oolin. Diinta Yuhuudda qaabkay markaa kusoo degtay, waayo dad la cabiidsanaya, la xoreynayo. Diintii Nebi Ciise ee Masiixiyadda markay imaanaysay, Roomaanka adduunka haystay, raxmad ma jirin. Dadka waa gubayeen, waa dilayeen, xayawaanka qofka intii lasoo qabto loo dhigayay. Dadka waxaa ka maqnaa insaaniyaddii, raxmaddii. Waxay la soo degtay walaaltinimo, waxay la soo degtay raxmad, waxay la soo degtay nimankan, maxaan ku idhaahdaayo, axbaarta ah, wadaadada Yuhuudda ah ee dadka xoolahooda cunaya in laga qabto oo dadku ay sinaadaan. Dabcan dee asalka waa in Ilaahay keligiis la caabudo, maxaan ku rahdaa, Ciise uusan nebi laftigiisa, nebi Ilaahay yahay. Diintu waxaas oo dhan ay la timid ayada. Marka diin jihaad iyo qorshaheeda wadata iyo inay empire adduun dhisato maysan ahayn. Sababta ay u qaateen Westernkana waxaa ka maqnaa raxmaddaas, waayo dad waxshay ahayn wagaas Roomaanka. Waxyaalaha ay diinta Masiixiyadda u qaateen ka mid ah sinaantay rabeen, lama sineen oo dadka dadaa lahaa. Diinta Islaamka marka maxay uga duwan tahay iyadana? Nabi Maxamed markuu yimaaday, diinta Islaamka waa la dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, asaga Ilahay dhahay. Dhammaystirka marka waxay noqotay jihaadkii, kacaankii, xornimadii iyo raxmaddii iyo walaalayntii oo isla socota bay diinta Islaamka ayada la timid. Marka labadii oo isku dhex jira saasayna ku abuurmatay. Waxaana ka dhex abuurmay waxa loo yaqaano diinamaakiyada Islaamka oo diinta Islaamka wadato. Diinamaakiyada Islaamka marka haddaan faalla yar ka bixino, maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay horta monotheistic oo waxdaaniyad, Ilaahay keligiis in la caabudo, bini aadanka inaysan iscaabudin, isgumaysan, oo cibaadat alcibaad laga saaro, sidii Qurayshtii Maka uu Nebiga ku bilaabay sal alla alay wasalam. Waxay kaloo ku dhisan tahay wax spiritual, yacni ruuxaaniyad, Ilaahay adiga qof idiin dhexeeya inuusan jirin. Meesha diintii Masiixiyadda laga dhigay inuu wadaadka kiniisadda adiga Ilaahay idiin dhexeeyo, adiga Ilaahay aadan gaari karin. Waa u imaan doonaa mar gaara ayada. Laakiin diinta Islaamka up to now waxyaalaha ay ku taagan tahay oo dinimaakyadeeda ka mid waxaa waaye qofka Ilaahay inuusan qof kale u dhexayn karin. Soo laba maaha. Saddex, unity wax la dhaho, umma identity, umma la dhaho, waxay ka mid tahay ayadana, maxaan ku idhahdaayo, diinamaakiyada Islaamka. Kacaan, in ummadda markii dadka la cadaadiyaba ummaddu inay kacaan, waana waxyaalaha jihaadka loo sameeyey oo diinta Islaamka ay u leedahay, in dadku ay isxoreeyaan oo aan la gumaysan. Waxyaalaha ay leedahay ka mid ah holistic world view wax la yirahdo, dunida inay si meel Ilaahay wada leeyahay, addoommadana addoommada Ilaahay wada yihiin, Aragti saas inay dunida ka haysato. Taana dadka waxay u diyaarinaysaa ama Islaamka loo diyaarinayay in yacni dunida cimraankeeda qayb a ka noqoto, geopolitics ka qayb qaadato. Yacni waa laisriiriixaya, adigana dadka aa wax ka riixan karto. That's why ay empirada Islaamka u dhismaan, and that's why Nabi Maxamed markii uu Maka qabsaday, dhulkan Carabta ma soo aadin. Labadii empire oo jiray waxay jireen Faris ama Persian iyo waxaa jiray Byzantine. Nebiga isla markiiba sal alla alay wasalam wuxuu soo aaday Suuriya iyo Qudus iyo Sham. Kadib markuu Abubakar yimid, halkii ka sii waday ilaa uu Suuriya qabsaday. Cumaraa yimaaday, halkiiuu ka sii waday. Masaajidkii ay burburiyeen Roomaanka ee Israa'iiliyiintu ku caabudayeen Ilaahay, by the way, intuu Islaamka imaan wuxuu noqday meel qashinka lagu tuuro oo magaalada qashinkeeda lagu tuuro. Waxaana ka dhigay, waxaa jiray yani madaxda empireka Romaanka nin ka mid oo la dhihi jiray Constantine, hooyadiis Helena baa timid. Waxay tiri Nebi Ciise sida ayaga u arkaan waaye nimankii dilay min shay Ilaahay ku caabudi jireen Yuhuudda ahaa. Halkaana la yiri qashinka magaalada intaa lagu tuuray tiri. Baytlahamna markaas waxay ka dhisaysaa kiniisadan ay leeyihiin oo hadda la yaqaano ay leeyihiin Nebi Ciise meeshii lagu dilay wey. Calaa kulli xaal, Cumar bin Khataab markuu yimaaday, Qudus furtay, meeshii qashinka meeshii halay tusuu yiri Bayt Almaqdis, maxaan ku rahdayo, nebiyada Ilaahay lasoo diri jiray oo nebiga laga yacni Suurat Alisraa sida sheegaya laga micraajka ka dhacay, waa la tusay meesha qashinka wey. Masaajidkan Qudus waa meesha laga dhisay marka waqtiga Cumar. Kadib waxaa yimaaday Cabdilmalik ibnu Marwan, masaajidkii uu sii qurxiyey markii dee empireka Islaamku weynaa. Kadib waxaa yimaaday nimankii loo yaqaanay Saliibiyiinta ama Crusaders, waa dudumiyeen wixii ayagii. Meesha waxaa ka kaxshay Salaaxidiin, masaajidkii soo celiyey. Masaajidka hadda dhisan oo arrimaha laisku haysta ka mid ah, ayagana derbigiisa ay ku cibaadaystaan up to now, waa sidii uu Salaaxidiin u dhisan yahay isaga. Marka diimaha, saddexda diimood, that's why ay hal meel iyo hal aabbo Ibraahim ah ay kasoo wada jeedaan. Sababahaasna loo Ilaahay uu usoo dejiyey, ujeedooyinkoodana saa u kala duwanaya.
Meelaha ay Yuhuuddu tageen waxaa ka mid ah Yurub. Siday Yuhuuddu Yurub ku tagtay?
Yuhuudda taariikhda haddaan weli ku noqono, qaabka Yurub ku tagtay, horta kow waxaa sabab u ahaa inay Yurub tagto Romaankii. Markii ay ku wareereen oo dee kacaano badan ay sameeyeen oo ay Qudus burburiyeen, way kala musaafiriyeen. Qaar Rome ay geeyeen, qaarna waxay geeyeen Griiga, dhulka Griiga iyo bay musaafiriyeen. Horta tagitaankooda koowaad kaasuu ahaa. Markii sanadihii dhexe oo la dhaho qarniyadii dhexe ama qarniyadii mugdiga ama medieval years ee reer galbeedku ay deensanaayeen oo Romaankii ay yani Western Romanka ay burbureen oo Eastern Byzantine ay bilaabanayso. Adigu iska dheh waxay burburtay Romtii hore 302-dii meelahaas la qiyaasa. Marka 500 ay ayaga kasoo bilaabaan taariikhdooda mugdiga ee Westernka ilaa 1500 laga soo gaaray, waa 1000 sano sooma? 1000-kaa sano nimanka ama dadka nobiltyga ah ee boqorada Yurub ahaa ama dadka qabaa'ilka xukumay ah shaqa ma aqoon, mana rabin inay shaqeeyaan. Dad u shaqeeya u baahnaayeen. Horta Yuhuuddii bay waxay dhaheen horta shaqada noo qabta. Labo, diinta Catholica ee markii hore intaan la badbedelin, diinta waa la badbedelaya maanta dhan, Masiixiyadda ribada ma ogoleen. Yuhuudda waxay dhaheen annaga ribada waa noo xalaal, annagaa ka shaqeyn karna. Waxaa loogu yeeray inay horta ribada ayaga ka shaqeeyaan. Labo, waxaa kaloo loogu yeeray dadka inay canshuur ka soo ururiyaan. Dadkuna ma ogolaan inay canshuur bixiyaan oo ma fahansaneen dadkan madaxda ah ee dhulalka leh sababtay canshuurta uga qaadanayaan. Marka madaxda Yurubiyaanka marka Yuhuud maxay u isticmaalayeen, u keensadeen ribada horta oo xaaraan u arkaan inay ayagu ururiyaan, canshuurta oo dadka rabin inay dadka kasoo ururiyaan, ayaga iyo dadka inay isnacaanoo dadku markay kacaan in la dhaho shartaba Yuhuuddaa keentay. Horta saddexdaa arrimoodaa meesha geeyey ayaga reer Bani Israa'iil. Marka waxaa isweydiin leh, waa tageen kulligood halkaas ay u guureen. Qaar dabcan waxay degeen dhulka Carabta, Oo ayaga laftooda qaybo loo kala qaybiyaa. Qolooyinkan Ashkenazi la yiraahdo, Yuhuudan Ashkenaziga ah ee Yurubta bari iyo meelaha deganeed, Yuhuudan maxaan ku idhaahdaayo degtay Spain iyo dhinaca iyo dhulkan North Africa, Yuhuudda deganeed Carabta, Yemen, Ciraaq, Masar, Alexandria. Ayagaa saddex qolo walba marka waxay ku milmeen ummadday u tageen, dhaqankeeday qaateen, dhulkii barakeysnaa ee ay qabaa'ilka la deganaayeen faraha badan oo laga rabay inay xoreeyaan ay waddadeedii raaci waayeen, wuxuu noqday dhul 2000 oo sano ka hor ay ugu dambeysay waagii Romaaniyiinta ay ka saareen, halkaana ku kala fireen. Marka su-aashii jawaabteedii, maxaa nimankaa Yurub geeyey? Taasaa geysay.
Waan gartay. Maxaa sabab u ahaa marka inay haddana kasoo noqdaan Yurub?
Waxaa sabab u ahaa dhowr arrimood oo fara badan oo sanado badan wax is urursaday. Midda koowaad waxaan dhihi karnaa horta badankood dad ganacsiga yaqaan oo xirfadlayaala wa oo si fiican dowladaha iyo maamulada ama empirada markaa jiray la shaqaysan jiray. Ruushka waa u imaan doonaa, sidoo kale Yurubiyaanka. Horta nimankan dhowr jeeraa Yurub laga soo celiyey Yuhuudda ah, hadda keliya maaha. Markii ugu horreysay waxaa laga soo ceeriyey Jarmalka, dhulka Jarmalka dho waagaa Jarmal ma jirin, waxayna ahayd 1005-tii, 1010-kii meelahaas. Waa baasaasteen wax baas oo roob la'aanta iyo dhibaatada iyo shartaba Yuhuudda ka timaadaa. Horta waa soo ceeriyeen. Marka la soo ceeriyey marka ayagu dhulal kale ay u qaxayeen, Cusmaaniyiinta ay usoo qaxeen oo dowladda ahaa. Maya, Cusmaaniyiinta markaa ma jirin, Ruushka dhinaciisa ay u qaxeen iyo Faransa dhinaceeda. 1306-dii Faransiiska iska soo ceeriyey. Ayadana markaa baaseysi baa loo soo ceeriyey. Marka waxay u qaxeen maxaan ku dhulkii dhulalkii Islaamka ay usoo qaxeen. 1429-kii markii Spain ama Andalus Islaamka laga soo ceerinaya, ayagii muslimiintana ayagana waagaasna waa lasoo cershay, waagii muslimiinta laga soo saaray Andalus 1492-dii, oo maxaan ku idhahdaa Isabella iyo Ferdinand ay dhulkaa qabsadeen oo Spain ay dhisi doonaan empirekeedii. Waagaana waxay usoo qaxeen marka dhulkii Cusmaaniyiinta, North Africa iyo Ruushka qaarkood ay gaareen. Taa waa markii koowaad oo lasoo celiyo. Marka waxaa lasoo celiyey baaseysi, jaajuusnimo, waxyaalo badan ay dadkaas Yurubiyan ku arkayeen. Mar walbana dadka waxaa lagu kicinaya, waxaa la lahaa Nebi Ciise calayhi salaam, siday aaminsan yihiin, waxaa dilay Yuhuudda. Dadku markaa waa kacayaan mar walbaba jacaylkay Nebi Ciise u qabeen. Marka labaad, marka waagan dambe waxaa dhacday, taariikhda Ruushkan u imaan doonaa, Catherine the Great oo ka mida yani boqoradii soo maray Ruushka, waxay tiri horta dadkan dhul waxay samaysay la dhaho the Pale of Settlement, oo dhulkan hadda Poland qayb ka mida, Lithuania, Latvia. Horta waxay tiri Yuhuudda intaa ma ahayn ma degi karaan, Moscowna ma imaan karaan, Kiev oo Ukraine caasimadeeda ah ma imaan karaan. Sababtana waxay ahayd ganacsigooda iyo shartooda ma rabno inaan contain gareynaan rabnaa, diintoodana inay nagu dhex faafiyaan ma rabno. Meeshaasay u deganaayeen. Waxaa ka bilowday sanadihii ugu dambeeyey 1800, waxaa la dilay boqorkii Ruushka, maxaan ku irahdaa, Nicholas. Nicholas markii la dilay, dadka waxaa la yidhi ninkii dilay nin ka mid a Yuhuudda ka mid a, hal nina Yuhuudda ah, Yuhuudda dishaa la yidhi. Dadkii marka waxay bilaabeen inay ayagii laayaan, loogu soo galo guryahoodii, magaalooyin dhan la gubo, tuulooyin la gubo, inay qaxaan ay bilaabeen. Marka qaarkood waxayba u qaxeen America, qaar waxay soo qaxeen Yurubta Galbeed, qaarna waxay soo qaxeen dhulka Cusmaaniyiinta, qaarna marka waxaa bilaaban doona 1881-dii waxaan ay dhahaan caaliya, hijradii koowaad, caaliyadii koowaad. Laakiin marka waa dad isku qaxootiya, sida Soomaalida hadda ee adduunka ugu qaxdo oo kale, badaha ay raacayso bay usoo qaxeen dhulkii. Marka waxay dhaheen barakeysnaa, Ilaahay dembiye badan aan ka galnay, risaaladii si fiican uma qaadan, dhulkeena aan ku noqon. Saasay marka horta ku yimaadeen. Mar kale marka waxaa dhici doonta, nin waxaa jira la dhaho Dreyfus Affair oo Faransiis ahaa, Yuud ahaa. Waxaa lagu tuhmay inuu jaajuus u ahaa Jarmalka 1890-kii.
Asagii marka laftigiisii waa la xukumay, jasiirad Devils Island la yiraahda lagu tuuray. Yuhuuddii waxay dareemeen Yurubtii galbeedna inay nabad ku haysan. Soo laba ma waxyaalaha Yurub ka keenaan tirinaynaa. Saddex, 1800 ama qarnigii 17aad, 18aad, 19aad waxaa samaysmayey waxaan loo yaqaana nation states, oo dowladaha ummado waxay u samaysmayeen: annagu waxaan nahay Jarmal, annagu waxaan nahay Faransiis. Awal moogtahay Yurubtu marba boqoraa soo baxayey, waa qabaa'il bay ahaayeen, waa la isriiriixayey. Dowladaa samaysmay marka waqtigii yani xataa kadib revolutionkii America ka dhacay 1776dii, kii ka dhacay Faransiiska 1789kii. Yuhuuddii marka waxay dhaheen, kaale annaga nin marka waxaa soo baxa la dhaho Musa Hess oo buug qoray. Wuxuu yidhi, haddii dadku ay nation states ay si jinsi jinsi u noqdaan, annaga intee ku beereena? Dhulna kuma lihin Yurub. Marka buug wuxuu qoray uu leeyahay Rome and Jerusalem iyo Qudus mar labaad ma la walaaleyn karaa? Annaga intii dib naloo celiyo nationkeeni nala yidhi dhista waagii Nabi Muuse, halkaa intaan ku noqonno ma ka dhisan karnaa? Horta buuggaasuu bilaabay. Labo, waxaa soo baxay markii 1896dii ninkan loo yaqaano Zionismaha loo tiiriyo, Herzl, Theodor Herzl. Asagii marka wuxuu yiri, waa wareegay, wuxuu bilaabay Zionism movement inuu sameeyo, oo ah in loo helo dhul dadkan Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ah, maadaama aysan nationadan Yurub ka asaasmay midna ka ahayn. By the way, Cabdijaliilow, nationada say u asaasmeen waa yaabaysaa. Dowladahan waaweyn hadda arkeen, hadda Talyaaniga oo Soomaaliya gumaystay 1856dii waa dowlad Talyaaniga loo la sameeyey, ka hor ma jirin. Jarmalka Prussia wax kale iyo magacyo badan ay lahaayeen dadka Jarmalka, dowladii kula jireen. Bismarck asagana ayagana waxay sameeyeen 1870kii. Dadkan marka waxay dareemeen inay meel cidlaa kusoo dhacayaan. Marka markaas wuxuu bilaabay inuu marka Zionismaha sameeyo. Taasaa marka waxay ka keentay Yurub Yuhuudda.
Marka waxay yimaadeen Falastiin, dabcan dowladda Cusmaaniyiinta ayaa dhulkaasi joogtay. Say ku aqbashay in ay kusoo galaan dhulkan ay yimaadaan?
Wallahi horta intay Falastiin imaan waxay sameeyeen, waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqan movementigan Zionism.
Movementiga Sahnuuniyadda, Zionism.
Sahyuuniyadda.
Si fiican.
Hadda Zionistaha la yidhaahdo.
Waa maxay sahnuuniyadda laftirkeeda? Dad baan isweydiin karaa.
Zahyuuniyadda ama Zionismaha horta waa idea ku dhisneed in dhulkii Zion, Zion waxaa la dhahaa magaaladu ku dhashay Nebi Daawud calayhi salaam, in ay horta dhulkii Zion loo noqdo oo dowlad iyo dhul ama nation ay Israa'iiliyiintu leeyihiin in la asaaso. Marka waagaas Herzl ama Herzl uu asaasayey, isaga wuxuu wada wax la dhaho, waxaa loo baxshay political movement Zionism baa asaasmay. Saddex qayb oo qaybsanta ayada: political Zionism movement oo Herzl uu asaasay, mid la yiraahdo yani practical Zionism oo Ben Gurion, oo ninka noqon doona ra-iisul wasaaraha ugu horeeya Israa'iil markay dowlad ay ku dhawaaqday inay noqotay, iyadana waxaa la yirahdaa practical Zionism. Mid saddexaad oo waxaa jirta 1923dii meelahaas ama wax yar ka horba ay bilaabatay oo nin Jabotinsky la yiraahdo. Isagana wuxuu yiri, wixii Herzl ma rabno, waxaan rabnaa wax oo ku dhisan cunfi iyo dagaal iyo awood inaan kusoo ceshano dhulkeeni annaga aan ka qaxnay 2000 oo sano ka hor. Marka saddexdaas oo qaybsantaa: revisionist Zionism, political Zionism ama diplomatic Zionism dheh ama practical. Waxay samaysteen the organization, waa isnidaamiyeen. Adduunkana mar walba qofkii ciddii isnidaamisa waa dhaqdhaqaaq yeelanaysa. Politically isku nidaamiyeen. Wuxuu bilaabay marka ninkaas Herzl inuu u tago Cusmaaniyiintii, weliba uu isku dayo in loo geeyo. Markaa waxaa joogay Suldaan Cabdixamiid. Weygu ugu tegey, taariikhdu waxay qortaa, yacni su-aashaadii ahayd see Cusmaaniyiintu jooga meeshan ku yimaadeen, muu gaari karin. Wuxuu u tageen Bismarck oo markaa Jarmalka haysto oo nin awoodna leh ahaa. Wuxuu yiri Baabil Caali baa la oran jiray ama Sublime Porte, Baabil Caali inay u tagaan uu dhulka Falastiin uu ku celiyo. Wuxuu yidhi waxaas suldaanka muslimiinta ma weydiin kara aniga. Bes Herzl wuxuu sameeyey, asagaa yimid, wuxuu laaluushay howlwadeennadii dowladda Cusmaaniyiinta. Weliba waxaa la sheegaa 50,000 oo frank inuu siiyey si loo tuso, yani waxyaalaha maanta dhaca oo kale ay ka mid ahayd, si loo tuso Cabdilxamiid. Cabdilxamiid markii la tusayna taariikhdii sida filimka qaar ay Turkida xataa filmaantan ay jileen, filimkan loo yaqaano Baya Taxti, taariikhdaas dhan ka hadlaya, si dhex taariikh wax galay waa hadal ku yiri wuxuu yiri dadkii ay la deganaayeen quruun kumanaan sano ay soo naceen, si annaga dhul u siinaa yiri. By the way, wuxuu yiri dhulkan annaga dhiiggeenna aan ku qabsannay, dhiiggeennaana yacni noqday fertilizer u noqday oo lagu waraabiyey. Marka dhul aan bilaash ku bixinno maba heenna baana. Horta suldaanka, Suldaan Cabdixamiid, halkaasuu taagnaa. Way ka tageen marka markay arkeen inuu meel fog taagan yahay. Waxay bilaabeen, weygay ku yimaadeen marka in dadkii lasoo organize gareeyo oo lasoo qaxo. Laakiin fursadda meesha ay ka dhalataa waxay ahayd dagaalkii labaad ee koowaad ee dunida la sheego, dagaalkii koowaad ee dunida inuu ahaa, Yurubiyaanka is dagaalayay baa dhacay. Dagaalkii marka wuxuu dhacay 1914-kii. Adduunkiina nation state isku badbedelay.
Dowladaa la noqday.
Dowladaa la noqday. Markaas laba qolo ama saddex qolo aan dhaho, waana waxyaalaha hadda geopoliticska saameynta leh, baa weli waxaa moodaa boqortooyooyinkooda inay dhacaan inaysan rabin. Ruushka oo czar ama Kaysar waxaan ay u yaqaanaan czarka uu xukumayay, Cusmaaniyiinta oo dunida Islaamka xukumaysay, China oo ayagana empirekooda lahaa oo marka ay joogaan niman la dhaho Qing. Laakiin dadka wax garanaya oo caqliga leh isla markiiba way fahmeen dunida inay isbedeshay. Ruushka isla markiiba waa ka takhaluseen dagaalkii markii lagu jabay, czarkii waa laga takhalusay, waa la dilay. Waxaa ka soo baxay niman Bolsheviks la yiraahdo, socialism noqday. Taariikhda Ruushka ugu tegi doonaa. China 1911 ayadana waxaa ka dhalatay People's China Republic ama China Republica ka dhalatay markii hore, oo nimankan Taiwan aadi doona ay yihiin. Cusmaaniyiintiina Ataturk iyo groupkii Young Turks soo baxay, ayagana waxay noqdeen dowladdii Turkiga. Inta marka intaa dhicin, nimankan Yuhuudda ah ama reer Bani Israa'iil inay Qudus iyo Falastiin usoo qaxaan 1881 ay bilaabeen. Ra'yi koowaad, yacni waagaas ilaa 1917 ay British ku qabsan doonaan dhulkan, way soo qaxiyeen. Su-aasha koowaad oo isweydiinta leh marka waxaa waaye, see dowladda Cusmaaniyiintoo jooga ee meeshaan usoo galayeen? Waana su-aasha ay weydiisaa umaleynaa. Horta meesha waxaa loo imaan jiray, maadaama saddexdii diimeed oo samaawiga ahaa, cibaadada meesha loo imaan jiray. Cibaadada marka waa loo ogolaa qofka Yuhuudka intuu yimaado oo cibaadaysto, dhulkan barakaysan ku cibaadaysto inuu noqdo. Fiisa 3 biloodna waa la siin jiray waagaas. Waxay bilaabeen markay fiisada dhacdo, yani Zionism organizationka waxay keentay fiisada hadday dhacdo inaadan noqon, iska joog, annagaa ku masruufeenna, beer samayso. Howlwadeennadii marka joogay meesha marka waxay lahayd nidaam. Turkidana waxay u nidaamsanaayeen qaab ah wilaayaad. Wilaayadda marka Qudus waxaa laga xukumaya Dimashq. Marka waxay ahayd wilaayad oo Dimashq ay maamusho. Qudus marka waxay ahayd sanjak, ayaga waxay u yaqaanaan oo district ah. Sanjakyadana waxaa ka hooseeya degmooyin oo magaalooyin kaloo Falastiin ahaa, ayagana waxay u yaqaaneen kaymakams af Turkiga. Saasay u nidaamsaneed. Suldaankii markuu arkay inay nimankii meesha imaanayaan, nimanka markay yimaadaan howlwadeennada, marka ninka haystaa sanjaga ama districtiga waa laaluushahay, lacag waalna la siinaya si ay dhulka usoo galaan una joogaan, fiisaha dhacayn. Marka Beero ugu samaystaan.
Beero ugu samaystaan.
By the way, muslimiinta, Cusmaaniyiinta ama Carabtana sideedaba Yuhuudda waxay u arkaan sida Soomaalida maanta Oromada u aragto, dad ducafo ah, aan dowlad ku fekeri karin, waxba noqon karin, inay inta iska yimaadaan beeraha iska fashaan maana. Adigu hadda Soomaalida haddaa weydiiso, Oromada see u aragtaa? Soomaalida hadda joogto qof ku fekeraya Oromada Soomaaliya soo gashay ama joogta dhulkan Puntland iyo Somaliland iyo cariga baa Soomaaliya qabsan doona, Qof hadda is dhihi kara ma jira. Caqligeenna hadda ma soo gelaysaa? Ma soo gelayso. Exactly saasay u fakarayeen muslimiinta markaa jooga. Nimankan waxay u arkaan dad ducafa ah, 2000 oo sano adduunkan aan waxba ka ahayn, marba meel loo qaxiyey, dowlad lahayn, aan waxba noqon karin.
Dowlad lahayn.
By the way, intellectualka muslimiinta sida Kowkabi, Jazairi, rag badan oo buwaag qoray, waxay ku mashquulsanaayeen Carab nationalism iyo howlihii ay Britishku wadeen, sida Carabta loogu kicin lahaa dowladda Cusmaaniyiinta, dhulkaana looga saari lahaa. Zionismahan iyo hawshan socota iyo organizationkan iyo lacagahan Yurub laga soo aruurinayo oo dadka lagu soo rarayo oo dhulalka lagu iibinayo, dhulalkana waxaa iibinayay dadkii siyaasiyiinta ahaa, oo mar walbaba qofka inuu indho kale qofka siyaasiga ku u baahan yahay, iyo dadka eliitka ahaa oo ganacsatada hantida haysatay ah, ayagoo raba beerahan waxay ku iibshaan inay, maxaan ku idhaahdaayo, Lubnaan, Beyruut iyo Dimashq guryo waaweyn uga iibsadaan. Saddex, meeshii Britishka qabsaday. Marka British markuu qabsaday, waa u imaan doonaa su-aashaada kale, dee Balfour baa ku dhawaaqi doonaa 19 2dii November 1917 inay Yuhuudda siin doonaan dhul, maxaan ku idhaahdaayo, ay leeyihiin ayaga. Waa de markii hore oo Herzl wareegaya, Uganda maa la siiyaa, Brazil maa la siiyaa, dood saasaa socotay. Laakiin markii dambe inay Falastiin ka siin doonaan ninkaasaa soo qori doona, waana meesha ay rajada Zionismaha farxadooda ay ka bilaaban doonto.
Waan gartay.
Marka sababo badanaan oran karnaa.
Waan gartay. Siday
Dowladda Cusmaaniyiinta oo musuqeeda badnaa, ayadoo sick man of Europe lagu tilmaamay oo sii dhimanaysay.
Waan gartay.
Midda kale, Suldaan Axmed Axmed waa ogaa dowladdan inay dhiman rabtay, wuu celcelinayo. Wax dunida maanta say ku socoto, qofkiis dhahay celceliyo kale saasay ka ahayd.
Waan gartay.
Musuqa oo aad u baahsanaa, dadka howlwadeennada iyo madaxda gobolada haysta aad ay musuq u baahsanaa, intellectualka muslimiinta oo waxyaalo kale iyo nationalism iyo British iyo Lawrence of Arabia iyo dad kale ka dhex shaqaysanayeen, Yuhuudda oo ducafa loo arkaya aan waxba qabsan karin, fikirka Zionismaha oo aanan la fahansaneen qotihiisa, waxaasoo isku tegey baa waxay keeneen inay ka dhex shaqaystaan dowladda Cusmaaniyiinta joogto.
Waan gartay. Oo dhulkan soo degaan.
Ay dhulkan yimaadaan.
Waan gartay. Markii ay dhulka yimaadeen, dabcan waxaa lagu fikiray dowladnimo sidoo kale. Sida ay dowlad ku noqdeen, iyagoo dabcan ahaa dadkii laga tira badnaa, goorma ay dowladnimo dhisteen, nidaamkooda goormuu hargalay sidoo kale oo ay xididaysteen?
Waa runtaa waaye, dadkii laga tira badnaay ahaayeen. Waayo taariikhda Britishka markay meesha qabsadeen, dadku way tira koobeen Falastiin degan. Yuhuudda 60,000 ay ahaayeen. Mataqaanaa Falastiiniyiinta intay ahaayeen? Yuhuudda 60,000 ay ahaayeen, Falastiiniyiinta waxay ahaayeen 750,000 dadka dhulka degan ah Falastiin bas. Carabta kale oo dunida Islaamka waa isku furneed iska daa, laakiin dadka Falastiiniyiinta ee dhulka degan say dowlad ku dhisteen ayada laftigeeda waa si la mid ah, oo hadhow waa u imaan doonaa arrintan ictiraafka Netanyahu Somaliland. Soomaalida exactly siday tahay bay Falastiiniyiinta ahayn ama Carabtu bay ahayd. Saddex qoys baa is heyshaystay. Qoys la dhaho Xuseiniyiin, oo nimanka muftiga Xaaji Amiin Al Xusein uu kasoo jeeda ah, oo badanaa iftaaga iyo diinta iyo Qudus masaajidka Aqsa hayay. Qolo la dhaho Khaalidiyiin, qolo la dhaho Nashishibis, oo ayagana qoys kale ah. Horta awoodda iyo power struggle-ka Falastiiniyiinta dhexdooda ka jira qolooyinkaasay ahaayeen, iyo dad isku arka inay ahaayeen nobles oo lacag leh oo magaalooyinka waaweyn ay aadaan, Dimashq iyo midda kale Britishkan systemkiisa iyo Faransiiska iyo aad u xiiseenaya. Isxasaasiga qolooyinkaas bay Zionismaha fahmeen. Sidoo kale Carabtii la kala furfurayay oo ninkii shariifkii Maka, maxaan ku idhaahdaayo, ilaa iyo lagu qabtay dhulkii Sham, ayagana way ka faa'iidaysteen. Marka waxay sameeyeen, waa kala laaluushi jireen qolooyinkan is haysta oo Falastiiniyiinta ah, ayagaa dhexdoodana khilaafkooda aad u fara badnaa oo aad isku haystay. Labo, waxay kaloo sameeyeen baa la yidhaahdaa, ninkii Lawrence of Arabia baa wuxuu iskugu keenay Faisal oo noqon doona ninka Urdun la siin doono, iyo Weizmann oo ninkan ah markaas Zionismaha presidentigu ah ama haysta organizationka Zionism, laakiin noqon doona Madaxweynihii ugu horreeyey Israa'iil, waxay leedahay prime minister iyo madaxweyne calaamo saar ah ama maxaan ku idhahdaa?
Ceremonial.
Ceremonial ah. Labadaas wuxuu iskugu keenay Carlton Hotel 1919. Uu leeyahay, "Niyow, dhul baa lagu siin doonaa, nimankan Yuhuudda ilma adeeraad tihiin. Isxaaq taariikh haddaa u noqdo, Isxaaq iyo Ismaaciil idin kala dhalay, ilma adeeradiin soo dhaweeya. Khibraddii Yurub ay idiin keeni doonaan, nolosha Yurub ay idiin keeni doonaan. Dadkan Carabta ah oo beeraleyda ah oo aan khibrad ahayn, qalab ahayn, waxbaa la bari doonaa, soo dejiya." Horta waxyaalaha soo dedejiyey inay dowlad noqdaan qaybtaasa ka mid ah. Intaa laakiin waxaa ka weynaa jiray Balfour declarationkiisii, wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku irahdayo, British, waraaqdiisi uu qoray. Ayadana waxay keentay inay helaan, maxaan ku irahdayo, sharciyad la dhaho dhulkan waxbaa ka leedihiin, kusoo noqda oo home baa laydin siinaya. Weliba waraaqda waxay ku socotay Rothschild, nimankan lacagta loo Yuudayo Zionismaha fangareeya. Dowladnimada markaas ay ku dhisteen. Marka waxay sameeyeen, Falastiiniyiintii waa soo baraarugayeen ilaa 1929-kii ay kaceen, ay fahmeen dhulalkan dadka madaxda ah ay iibinayaan in ay niman qaadanayaan Israa'iiliyiina. Waa is organize gareeyeen. Weliba wadaadkan loo yaqaano qoladan hadda annaga Qasaam aan naqaanaa, Cizidiin, maxaan ku idhahdaa, oo Qasaam dadkii ugu horreeya wax organize gareeyuu ka mid ahaa. Waxay bilaabeen inay isnidaamiyaan oo qoysaskan Xuseiniyiinta, Khaalidiyiinta, Nashiishibiyiinta iskhilaafsan aysan dan u gelin, ay mid mid u ogaartaan Yuhuudda dhulalka gadanaysa. Ayaga Britishka ka takhalus oo Cizidiinna dilay Qasaam. Ingiriiskii marka wuxuu bilaabay, waxaa dhacay the Great Revolt wax loo yaqaano 1929-kii, ay aad u soo baxeen, maxaan ku rahaa, Falastiiniyiintii. Ilaa boqolaal, 130 iyo xoogaa in laga dilaa la xusaa Falastiiniyiinta. Israa'iiliyiintana ay qayb ka dhinteen. Markaas meesha waxaa dowlad ka ah Britishka oo dunidaas oo dhan, dee dunida meelo badan haysta, Hindiya, Soomaaliya, meelo badan. Waxay sameeyeen marka inay bilaabaan inay Yuhuudda ay siiyaan iskoolado iyo inay hubeeyaan. Labo, Ben Gurion oo ninka ra-iisul wasaaraha ugu horreeya Israa'iil noqon doona wuxuu asaasay qolo la dhaho Hagana. Ayaga waxay yaqaanaan Hashamot ama Heshamot, wax saas oo laga wado watchman, yacni ninkii ilaalinayay dadka beerihii iyo dadka ilaalinayay. Hagana marka qorsheeda waxay ahayd ku ekeed markaa inay iska ilaaliyaan Falastiiniyiinta soo weeraraya, maadaama ay dad minority ama laga tira badan yahay ay yihiin. Tii ayadoo ay jirto baa ninkii qoladii marka Ben Gurion conceptigiisa Zionism waa practical, asaga waa waaqici. Laakiin ninka Jabotinsky la yidhaahdo, asaga wuxuu ahaa dee in dib loo eego Zionismuhu rabay. Marka wuxuu yidhi, dagaal maahan, wax kale annaga wax kuma samayn karno. Marka wuxuu sameeyey qolo la dhaho Irgun oo ayaga inayba weeraraan Falastiiniyiinta ka shaqeeya. Midda kale, nimanka Ruushka ka imaanaya Yuhuudda, niman waxay ahaayeen tababaran oo nimankan Cossacks-ka la yiraahdo, fardooleyda oo hubka qaadi jirtay oo halkaa kusoo tababartay oo socialismaha soo qaatay oo kacaanka ahaa oo geesiyaasha ahaa oo dadka Carabta say u filayaan aysan ahayn, nimankaasay u badnaayeen. By the way, qoladaas asaasmata ayagana waa labo, waa Hagane iyo Irgun. Irgun waxaa ka farcamay qolo kaleoo kasii xag jirsan oo dadka inay guryahooda miinooyin ku xiraan ka shaqayn jiray oo Lehi la dhaho, oo ra-iisul wasaaraha ugu ra-iisul wasaarayaasha ra-iisul wasaare ka mid ah uu noqon doono. By the way, fiiri Israa'iil oo dhan say ku dhisan tahay. Hagana, Lehi, Irgun, ragga madaxda ka mid noqda ahaa ama asaasayaashooda, ra-iisul wasaarayaasha waxay noqon doonaan Israa'iil bay gadaal ka noqon doonaan. Marka dowladda dhan waxaa lagu dhisay cunfi, dagaal iyo argagax, dadka in laga argagax geliyo. Marka waxay sameeyeen, markay saddexdaa sameeyeen oo uu Great Revoltigii dhacay 1929kii, Ben Gurion wuxuu yiri, "Kaale aan dib isku nidaamino oo ishabeenno." Oo Britishka marka wuxuu bilaabay inuu joojiyo tirabadnida dagaaladan. Waxaa keenaya Yuhuudda soo degaysa oo Zionismaha ay keenayaan oo ay maraakiibta kusoo wadaan. By the way, Hitlera soo socda oo Jarmalka qabsan doona, Dad badanoo Yuhuudda marka, maadaama Hitler ay ogaayeen wuxuu Yuhuudda ka aaminsanaa, inay soo qaxaan ay bilaabeen. Marka Ingiriiska marka wuxuu isku dayay inuu markii dambe si uu culayska uga yaraado, ma aha inuu qolo u daneynayo, inuu tirada soo geli karta sanadkiiba uu xadido. Qoladii Irgun iyo Lehi waxay dhaheen Ingiriiska laftigiisaan weeraraynaa. Waxaa la yidhaahdaa TNT-gii qarxii ugu horreeyey oo baabuur looriya lagu soo xiro waagaasaa la sameeyey. Qoladii waxaa samaysay Irgun, ayagoo ku qarxiyey hoteelkii weynaa oo markaa hoteelada ugu fiican Qudus ka mid ahaa, King David Hotel ay u yaqaanaan, waa jira hadda, oo Britishka ay u ahaayeen meeshay deganaayeen. 29 howlwadeenada Ingiriiska ku dhintay. Qaraxyaday waagaa bilaabeen waxay ku xijiyeen ayaga stationada inay qarxiyaan, laan Carabtii Falastiiniyiintii gacanta la qabtay, farday iska wataan, qoryo fiican ma haystaan, Carabtu ayadaa kala daadsan. Laakiin nimankan hubkaasay helayeen, nidaamkaasay samaysteen, weygaasay kusoo socdeen ilaa markii dambe marka Ingiriisku yiri waxaan kuma sii jiri karo aniga, uuna arkay dunidii dagaalkii labaada dhacay, dagaalkii labaad oo dunida dhacay. Hitler waa isaga Yuhuudii Holocaust inta dhowr milyan waa xasuuqayay, taariikhdu waa qorto. Waxna xaqiiqna ay tahay in la xasuuqay. Tii marka waxay keentay Ingiriiska waa isaga dagaalkii iyo wixii ku wiiqay oo in wadamada uu xoreeyo uu bilaabay, waa hayn kari waayey Falastiiniyiintii iyo Israa'iiliyiintii, asagoo intaa laakiin la jiray inay Israa'iiliyiintu isnidaamiyaan, la shaqeeyaan, isteeshinada booliska ayaga u dhiibo. Waagii hore Cusmaaniyiinta usoo jaajuusi jireen, markii dambe howlwadeennada ahaayeen, waayo dadkan Yurubiyaana loo arkay iyo dad Yurub ka yimaaday. Ingiriiska marka UN wuxuu geeyey 1948 arrinta Falastiin. Waxa laga hadlayana waa arrinta Falastiin, wax Israa'iil la dhaho meesha ma taalo, ama Palestine question baa loo yaqaanayba. Niman wuxuu soo diray inquiry sameeyo oo commission ahoo, maxaan ku irahdaa, waxaan qiimeeya. Qiimeyntii marka waxay dhaheen dhulkan saddex loo qaybiyo. Yuhuudda hala siiyo 55%, Qudus oo magaalo saddex diimood leeyihiin ay tahay ha laga dhigo mid international oo ay body international uu maamulo, 40-ka soo harayna ha la siiyo Falastiiniyiinta.
Oo shalay 700,000 ahaa.
Shalay 700,000 ah weli waa yihiin marka saa la dhahayo.
48.
Ha, mataqaanaa percentageka Israa'iiliyiintu ay yihiin? 12% waay. Tirada kale meeqaa soo hartay? 92 waa Falastiiniyiin dadka meesha degan. Laakiin maxaa farqi u dhexeeyahay? Dadna waa well organized, hubna waa la siiyey, Dadna waa beeraley, waxba ma haystaan.
dadna waa beeraley.
Si ay u dagaalamaan iyo si ay dhexdooda u heshiiyaanna adi exactly sida Soomaalida maanta ay tahay ma yaqaanaan, ayagaa iskhilaafsan oo is arki karinba. Waxaa dhacday marka markii saa ku dhawaaqeen uu yiri UN iska geeyey, UN ta la wareegtay, 57 dal ah oo codeysa qorshe in saddexdaa qaybood loo kala qaybsho.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa dhacay marka mataqaanaa oo yaabka leh, waxaa dhacay Ben Gurion Talaabiib oo markaa magaalo yar ahayd baa waxaa ka dhacay shir intuusan Ingiriisku saa sameyn bishii Maarso 10-keeda 1948, plan loo baxshay Plan D. Waxaa la yidhi haddii arrintan ay qolada guddiga lasoo diray ay UN-ta geeyaan, ay UN-ta saan ku ictiraafto, dadkan waa naga tira badan yihiin, annaga waa yarna, see dowlad ku noqon karnaa? Dhulkii badanka, midda kale magaalooyinkii aan degannahay ayagaa nala degan, magaaladii Xayfa, Talaabiib, Jafa, Qudus ayada haba sheeginba. Waxay soo rogeen maalinta la ictiraafo ya inay dowladnimada ku dhawaaqaan kow, inayna 350 magaalo oo Falastiiniyiinta bas degan yihiinna in la gubo. Waxaa bilowday dowladda Israa'iil inay May ku dhawaaqdo inay dowlad noqotay markii dhulka la qaybshay ee aqbashay. Ayagu ay aqbashay in Falastiiniyiinta dhulna intaa la siiyo, Qudusaa laga dhigo, ayagana dowlad noqoto. Laakiin dowladdan dad la'aana haysa sooma si marka ay dhulkii u qaadato gadaalay dadka ka keensan doontaa.
Waxay dowladnimadii ay ku dhawaaqday, Ben Gurion ku dhawaaqay. Markuu ku dhawaaqeen waxay sameeyeen inay weerar qaadaan saddexdii qolo, Hagane, Irgun iyo Lehi. 350 tuulo ama town aa la gubay horta. Falastiiniyiintii waa la qaxiyey, magaalooyinkii waaweynaa ay ugu jiraanna waa loogu soo galay. 750,000 aa qaxday. Maxaa Falastiiniyiinta u baxsheen ilaa hadda loo yaqaanaa Naqba ama Nakba, Nakbada weyn ee la sheego bilaabatay. Marka qolana dowlad baa u dhalatay, qolana waxaa ku dhacday musiibo.
Musiiba u dhalatay iyagana.
Ayagana musiibo u dhalatay. Maxay u kala qaxeen marka? Gaza, maxaan ku irahdaa, Masar, Suuriya, Lubnaan. Qaxootiyadan laisku haysto ma la soo celiya la dhahayo oo furayaashii guryahoodii saasay ku qaateen. Waxaa cajiiba buwaagta reer bani nimanka Israa'iiliyiinta ay qoraan markaa akhriso, waxaa arkaysaa Falastiiniyiintu ama dadka muslimiinta in general, Soomaalidana hadda waa ka helaysaa, u tegi doonaa, dhibaataa haysatay dadka. Dadku wacyigooda ma dhisneen, geopoliticska adduunka ma fahansaneen, ciyaartan socdo, dagaalkan labaad, maxaa Cusmaaniyiinta loo burburinayaa, maxaa dunidan laisku dagaalaya, maxaa laisku haystaa. Dadku dad waxay iska ahayn badawiyiin ah ay u badnaayeen. Kuwooda aqoon-yahanadana ummadahooda inay wacyi geliyaan ama ay baraarugaan ama ay adduunka la socdaan, indhaha u furaan, shaqadooda ma ahayn. More yacni Cusmaaniyiintana wax idinka haystaa lagu jiheenaya. Waxyaalaha yaab kale oo buwaagta ku qoran aan arkay waxaa ka mid ah dadka Israa'iiliyiintii soo hijroonayay 1881, 1890, 1901, 1906, waxaasoo dhan soo hijroonayay dad qaxootiyo masaakiin ah sooma, sida annaga hadda Yurubna lagu soo dhaweeyey. Falastiiniyiinta waxay lahaayeen gurigan qolkan ka deg, nin qaxootiyo maskiina tahay, beertan intaan ka qaado. Dad iska masaakiina, iska qaxootiya soo qaxay oo aan waxba ka qaadayn u arkaya.
socota
1948 markay naqbada dhacayso, reerkii guriga deganaa oo qolkay wax ka siiyeen, sakatuurada gurigay bedeleen. Dadkii oo beerta ku maqan, Falastiiniyiintii, reerkii, carruurtii, dadku beeray ka wada shaqaysan jireen. Markay soo noqdeen mise guriga furihii maba shaqaynayo, ayagiina waa la dilay. Marka horta dadka dhulka saasaa looga qaatay, dhulka dadka saasaa looga kacshay. Waxay kuu sheegaysaa marka Israa'iiliyiinta qaab fakarkooda hadhow waa u imaan doonaa, sida loo ay u samaysan yihiin, sida loo organize gareeyey, Zionismahaas u samaysan yahay, dhulkasay kusoo galeen. Maxaan ku iraa, dadkii marka ahaa 12 7 12 percentage, isla 2 week gudahood 1948 dhulkii 80% ayagaa qabsaday, 20% soo hartay. Marka qaanuunka ka soo baxay UN-ka 1948 oo ahaa dhulka in saa saddexdaa qaybood loo qaybsho, wax yacni practical waaqaca dhulka ka hirgelaya maaha. Nimankan Gaza iyo meelo yaryaroo lala haysto unbaa lagu aruurshay, intooda kalena qaxootiyaa laga dhigay. Hal qorshe marka dejinay Yuhuudda: qaxooti inuusan soo noqon karin. Hadduu soo noqdo, tirada haddana isbedelaysa, demographic, inaysan soo noqon karin. Carabta marka maxaa ka khaldamay? Waxaa laga yaabaa dee waaqacaas mar kale inuu yani loo noqdo, sidiisa loo akhriyo inuu u baahan yahay. Waxaa ka khaldamay inaysan diidaanba, Carab oo dhan inay diidaba inay dowlad Falastiin la dhaho aqbalaan. Hadda maxaa la baryaa? In Falastiin la ictiraafo haddaa la baryaa, sooma? 78 sano kadib. Waa dhibaatada dadka dunida muslimiinta jooga mar walba haysata. Haddaanan waaqaca adduunka strategically wax loo fiirinayn oo dadku ay caatifadooda iyo yani iyo iskhilaafka dhexdooda iyo reerreeraha iyo qabyaaladda natiijada ka dhalata taa waay. Marka nimankaas saasay dowlad ku noqdeen oo ay ka faa'iidaysteen. Dabcan dee Britishkii waa gacan qabtay, dadka ducafada ee hubka iyo aan haysanna waa heleen. Saasayna dowladda Israa'iil
dunida islaamka siday ugu falcelisay nakbadaasi iyo markii dhibaatadaas ay dhacday, masiibadaas ay ku dhacday reer Falastiin?
Wallaahi Cabdijaliilow, horta dunida islaamka ayadaaba waxay ahayd duni la gumaysto oo kala daadsan.
marka
Dowlad walbana ayadaa waxay raadinaysay si ay xor u noqon lahayd ama ay iskaga qaadi lahayd culays gumaysi oo saaran. Nasiib darro, dadkii labeenta islaamka ama intellectualskii muslimiinta waxaan gadaal baa laga baraarugay. Waqtigaas ay laftigeeda waxaas dhacayaan, baraarug caama oo Baahsan oo sida maanta dunida aan nahay oo ma jirin. Macluumaadka oo iska koobnaa qeyb uu ka yahay. Laakiin waxay sameeyeen Israa'iiliyiinta isla markiiba horta waxay asaaseen IDF oo u imaan doona. Dee Carabtu ayadii isku dartay inay uga falceliso laba dagaal oo waaweyn inay galaan, 1967 iyo 1973, dagaaladii ay la galeen Israa'iiliyiinta. Labadii dagaalna dee waa lagu soo jabshay oo lagaga adkaaday Carabti. Kadibna Yuhuudda waxay bilaabeen qof walboo dhaqdhaqaaq wada gurigiisa iyo meeshuu joogo intay ugu tagaan, ama Bayruut hadduu joogo ama Dimashq hadduu joogo ama Paris hadduu joogo, in qolooyinkii la samayn doono IDF waa geli doonaa, in meeshooda loogu tago lagu soo dilo. Marka dunida Islaamka falcelinteedaba wax macnaa maba lahayn.
Marka haddii aan u guda galnaa, sidee loo aasaasay ciidamadan difaaca ee Israa'iil ee loo yaqaano IDF-ka? Si aad sheegtay hadda, dabcan waxa ay ku awoodeysteen dowladihii Carabta ay dhex galeen oo ilaa hadda ay ku dhex jiraan dabcan, oo dhacdooyinkii dhacay waana la soconaa sanadihii lasoo dhaafay. Qiyamkooda aad baa looga deeriyaa marka aad aragto xasuuq ay ku hayaan dadka waayeelka ah, dadka saxafiyiinta ah, isbitaalada la duqeeya, caruurta. Muxuu ku dhisan yahay ciidankan? Goormaa la aasaasay? Dhismihiisa IDF-ta dadku maxay tahay in laga ogaado?
Marka ciidankan IDF ama Israel Defense Forces loo yaqaano, asalkiisa horta wuxuu ka koobnaa saddexdii jabhadood ee dadka leenayay oo ahaa Hagane, Irgun iyo Lehi. Saddexdaasaa markii dowlad ay noqdeen 1948kii intay isku geeyeen baa waxaa loo baxshay IDF. Dadka ka shaqeynayana waa dadkii dadka qarxinayay, dadka leenayay, naqbada sabab u ahaa, ayagaana markaa madax looga dhigay. Laakiin Israa'iiliyiintu maadaama ay khibrad lahaayeen oo dhulalkay ka yimaadeen iyo adduunka iyo waxyaalo badan ay la socdeen, dabcan dee Holocaustiga iyo waxyaalihii soo mareen, qofka bini aadamka markii la cadaadiyo, la gumaysto, la dulaysto, wuu creative noqonayo, wuu fikeraya. Waxay soo rogeen inay gabar iyo wiilba inta u dhexaysa 17 ilaa 25 sano uu khasab ku yahay inay horta ciidanka soo maraan dugsiga sare sanadka ugu dambeeya intaana dhamayn aa horta gelay. Up to now waa saas. Labo qaab kale u organize garaysmeen oo sameeyeen waxay ahayd qofka intuu ciidan ku jiro waxa xirfad jirtoo dhan uu qofkan u baahan yahay aa la baraya. And that's why teknolojiyada adduunka ay Yuhuuddu leedahay badanaa waxay kasoo aasmasmataa IDF. Buug waxaa jira la yiraahdo The Startup Country. Buuggaas badanaa wuxuu ka hadlayaa sida IDF oo qof walba oo dhalinyaro ah suu u joogay oo qaybta teknolojiyada, qaybta waxay leedahay maxaan ku sectionno kala duwan, intuu uga soo dhex baxay markuu ciidankii iyo shaqadii uu 30 meelaha gaaray uu ka baxayna uu high tech kambaniyada ama Google ah ama maxaan ku rahdaa X ama whatsoever, waxyaalaha Facebook iyo Uu yacni maya uu geeyey conceptyo lagu sii hormariyey, badanaan halkaas ka yimaadeen.
Hogaamiye.
Taas waa faa'iidada iyo khibradda ay lahaayeen oo dhinacay ka heleen. Ama IDF waageedii horena dadkay leen jirtay markay ahaayeen maleeshiyaadka, saddexda maleeshiyood. Markii la asaasayna waxaa la bilaabay in la ugaarto dadka figureska ah oo dadka si intellectual wax ugu sheegi kara, dadka ay rumaysan yihiin, dadka culummada ah, dadka nationalistayaasha ah oo u baahan, maxaan ku idhaahdaayo, inay dadka kiciyaan. Horta dadkaas assassination ku samayn jireen from 48 ilaa dagaalkii 67 uu ka dhacay. Dagaalkii 67 dabcan dee PLO baa asaasmatay oo Carafaad uu madax u noqday. Xarakooyin badan oo maxaan ku rahaa George Xabashi iyo rag fara badan oo baa soo baxay. Waxay go'aansadeen marka nin walba oo xarakaadka muqaawamaadka madax ka ah inay IDF khaarijiso. IDF marka maxaa laga dhex abuuray kadib ka farcami doona? Musaadkan naqaano oo intelligencega ah arrimaha dibadda, Shin Betkan arrimaha gudaha intelligencegeeda qaabilsan, oo waagaas 1948 waxaa loo aasaasay Falastiiniyiinta aan qaxin 750kii ka haray. 750 waa inta la ogyahay, waa ka badnaayeen. Kuwii ka haray ee guryaha jooga oo qaraabadooda soo hadday u yimaadaan suu Falastiin usoo noqon in la ogaado. Shin Bet waagaasaa la aasaas ayadana.
IDF ay farac ka ahayd, waa sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil. Waxaa kaloo la aasaasay ay lahayd qolo la yiraahdo Sayeret Matkal. Qoladan waxay muhiim u tahay ra-iisul wasaareyaasha dalka soo maray oo madax ka ah, sida Ehud Barak, ra-iisul wasaare ahaan jiray oo maalmo dhoweed lagu xusaayey Epstein fileski. Netanyahu halkaasuu wuxuu kas qaybtaas wuxuu ka mid ahaa ciidankii oo, maxaan ku irahdaa, dagaalkii Sinai ka qayb galay, taariikhdiisa oo imaan doonaa. Iyo qolo la yirahdo Cesarius. Cesarius ayada marka waxay ka shaqeysaa, faraca Mossad baa lagu dari doonaa, dadka inay khaarijiso oo ugu tagto meelahay joogaan, soo jaajuusto, la ogaado, kadibna loo diro qoladan Sayed, maxaan ku rahdaa, Sayeret Matkal la yiraahdo, si ay meesha kusoo khaarijiyaan. Khaarijintay sameeyeen haddii lagu tiriyo, waxaa leedahay dunida argagax ka weyn waxaan maba soo marinba. Yani hadda raggii wax aasaasoo dhan, hadda ninkii ugu horreeyo Carafaad wax la aasaasay PLO ee la yiraahdo Khaliil Alwaziri, Abu Jihaada loo aqoon jiray, Tunisia ku dileen. George Xabashia, rag ba waxay ku dileen bahalkan lagu cadaydo toothpicka, rag baa lagu dilay. Rag baa qolalkooda, hoteeladooda ayagoo jiifa dumar loo soo diro, meesha lagu khaarijiyey. Carafaad waxaa la sheegaa in la sumeeyey, annagoo hadda ma caddayn karno. Dhinaca kale markaa fiiriso muqaawamooyinkii soo baxay oo ninkii ugu caansanaa oo weligiis ay sawirkiisa raadin jireen oo la oran jiray Cimaad Muqni, Xasan Nasrallah waqtigiisa uu soo baxay, ninka u ahaa foundationka Xisbullah, raggii waxay assassinationka lagu sameeyo kamid ahaa. Yani list is going on. Yani waxaa tirin kartaa qof kasta oo intellectual ah ama nationalism ama Falastiini ah ama Carab ah oo arrintan dhulkan Falastiin lug ku yeeshay. Horta IDF shaqadeeda waxay ahayd inay khaarijiso ilaa Xamaas ay ka aasaasmatay. Xamaas markaas sii fiiriso muasaskeeda Sheekh Axmed Yaasiin waa ayagii ayadoo la daawanayo kursi gantaal ku dhuftay. Maxaan ku rahaa, Ismaaciil Haniye waaba u joognaba kuwii dambe. Khaalid Mishcalkan hadda ka badbaaday gantaaladii ayagoo ku shiraya wadahadalka u socda Dooxa sanadkii hadda 1996 bay isku dayeen inay Urdun ku dilaan oo sun lagu taabto. Waana midda keentay yacni waagaas inuu Boqor Xuseen oo joogay yani intuu ka xanaaqo oo xiriirkooda kala go'o, Sheekh Axmed Yaasiin oo xabsi ku jira lasoo daayo. Oo marka sheekadaas dheer uma socno, laakiin waxaan u soconnaa IDF. Dadku hadday waxay arkeen labadii sano oo Gaza inaysan yacni Qaleel iyo qoyaan, yaabis iyo khaadir, arxan lahayn, ciyaal, waayeel, isbitaal, iskool, meel dowladeed, wax danka gala aysan jirin.
Arxan leh.
Asaaskii asaa ahaa intii ay jirtayna dil, assassination, waxaasay ka shaqayn jirtay. Haddana waxay khibraddu ku tahay oo adduunka qaarkiis inuu ka barto isku dayo waxyaalahaas waa. Marka IDF waa yani ayagu waxay dhahaan marka bilcagsi sida loo yaqaan ciidanka ugu qiyamka fiican dunida buu Netanyahu yaqaanaa ama Israa'iiliyiintu yaqaanaan, laakiin dunidu waxay taqaanaa ciidanka dhabta ah ee IDF ay yihiin, oo ah ciidan aan cidna u dhexayn, taariikhdiisa dhan ay taariikh madow ahayd, yacni saddexdaa qolo ka aasaasmay, ummadda baaba'shay, waayeel, dumar qaxiyey. Haddana dee uma baahna dadka in looga sheekeeyo, TikTok iyo social media meel walba ay taalla.
Waan gartay.
Marka IDF nimanka.
Mossad ba iyaga laftirkooda way ka aasaasmeen dabcan, waa hay'ad sirdoon oo awood badan. Maxay iyaga laftirkooda maxay ku isku qiyam ba mise way ka madax bannaan yihiin? Halkee hoos tagtaa awoodda iyo caalamka ku leeyihiin haddii aanu eegno hay'adda sirdoonka ee Mossad?
Wallahi Mossad sheekadeeda haddaan galno, howl sirdoon oo dheer aan gelin. Marka waxaa ila fiican horta buug waxaa jira la yiraahdo Raise and Kill.
Raise and Kill.
Ah, oo ay ayaga laftigooda qoray nimankii. Nimankan moogtahay niman xoolo iyo maal ka shaqeeya waay.
Waan gartay.
Marka markay ka baxaan oo benshi noqdaan, yani sirtana waqtigaa loo ogolyahay moogta inay wixii soo bandhigaan iyo say wax yani the brutal say u ahaayeen, lacag inay ka helaan uga muhiimsan. Buuggaa buug waxaa waaye qofkii raba inuu Mossad wax badan ka ogaado oo kula talin lahaa. Nimankaas niman horta waa dee Garabka arrimaha dibadda ee waxaa waaye sirdoonka Israa'iil. Xafiiska ra'iisul wasaaraha baana dee laga xukumaa oo IDF kuma xirna. Niman badan oo madaxa oo madax noqdayna dee waa soo mareen, iyo dumar badanba laftooda ra'iisul wasaareyaal iyo wax noqday ama madax ka noqday dowladooda. Mossad marka ayada shaqadeedaba inta badanba waa arrimaha dibadda, see wadankan iyo dadkan loo soo ogaadaa, yaa Israa'iil iyo interestkeeda handadaad ku ah, seese loo khaarijiyaa. Faracaas qolada Caesarea la yiraahdo baana u qaabilsanba inay dadku gumaadaan oo khaarijiyaan. Marka waa sheeko dheer, buuggaasaa fiicnaan lahayd aan in laga akhristo ama mawduuc gaar ay noo noqoto.
Waan garta, qof kasta goonigiisa u taga. Netanyahu waa faceka Israa'iil hadda dabcan, ama waa horjoogaha Israa'iil. Waa qof noocee? Sida ayuu u fakaraa?
Netanyahu waa horta character oo runtii yaab leh oo muhiima oo fiicanna runtii su-aashiisa inaa keento horta la fahmo ama la barto.
Waan garta.
Soomaalidana hadda dee saameeyey oo faraha la soo galay.
Si fiican.
Wixii hore oo dhan aan ka sheekeynayna hadda Israa'iiliyiinta guud ahaan ay ahayd.
Waan garta.
Netanyahu wax yar aan gadaal u noqono taariikhdiisa si aan isaga u fahanno.
Waan garta.
Netanyahu aabihiis iyo awoogiis baan wax yar rabaa inaan kaa iraado saa Netanyahu qof walba meeluu kasoo qaatay, ma ogtahay?
Waan garta. Si fiican.
Biyo cabkiisa iyo tarbiyadiisa.
Si fiican.
Horta awowgiis waxaa la oran jiray, saan u malaynayo hadduu magaca iga khaldamin, Meloviski, wax saasa. Waa 1880 wuxuu ku dhashay dhulkaana hadaayi ku lahaa the Pale of Settlement oo the Catherine the Great ay Yuhuudda dejiso oo dhulkan Ruushka oo Poland iyo dhinaca Poland marka jira. Aabihiis marka, awowgiis marka Milovinsk wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Waagaasna dhulkaas si fakhriya by the way ugu noolaayeen oo tooraadka iska akhrisan jireenoo sida annaga maaragtay ciyaalkeenna hadda qurbaha markaa aanay Soomaalida yani maxay sameeyeen? Waa badanaa dad diinta ku adag, dugsiyo qur'aan furan soo ciyaalka marka sabtiga axadda dugsiyada la geeyaa. Ayagana dugsiyay leeyihiin marka yishuuf community iyo qofka marka cunuga dugsigaasaa loo diraa, saan qur'aan ku baranay, towraad ku bartaan ayagoo madaxa luxaayo akhrinaya. That's whyna ay ayagoo kala qaxay oo maqan muddo 2000 oo sano ah baysan, maxaan ku idhaahdaa, weli ay identitygoodii ilaan waxaan Israa'iilnimada yuhuudnimadu hadda identity waay oo xataa inuu ethnicity ay sax tahay lama garan karo, waayo qoloba dadka u tagtay ka guursatay ayaga ay u ekaadeen. Kuwa Yurub ka yimaada Yurub ay ogyihiin, kuwa Carabta jooga Carab ay u egyihiin, kuwa Tahraan joogo oo Farisiinta ama Persianka la jooga ayaga u egyihiin. Laakiin identityga yaa la hayaa. Identityga wax lagu hayay marka waa in ay dugsiyadaas jireen. Marka waxaan ka wadaa dhinac kale, annaga waa noo fiican tahay America, Yurub, meel in annaguna dugsiyadeena wadano, identitygeena saasay u jiri kartaa. Laakiin haddaan usoo noqdo aabihii, awowgiis meeshaasuu dadka towraadka dhigan jiray, asagana dadka towraad ku bari jiray. Wadaad diineed u ahaa oo diinta, maxaan ku irahdaa, zabuurka iyo kitaabkaasuu akhrin jiray. Waagii markan Zionismaha uu soo baxay, political movementiga Zionismaha Herzl waday, qoladaas ugu biiray. Odayga markuu qolada ku biiray, oday extreme u ahaa. Odayga wuxuu dhalay 12 wiil, 11 caruuruu dhalay, gabar iyo 10 wiil. Nebi Isxaaq meequu dhalay? Qabaa'ilkii Israa'iil, Nebi Yacquub 12 soomeen, 12 qabiil. Wuxuu isku arkay positionkii Nebi Yacquub inuu joogo horta awooga Netanyahu. Marka wuxuu yidhi, wiilashayda waxaan u bixin nebiyadii soo maray reer Bani Israa'iil magacyadooda. Horta magacyada nebiyadu u baxshay intooda badnaa. Gabadhiina wuxuu u baxshay Maryam, isagoo ka qiyaas qaadanaya Nebi Ciise hooyadiis Maryam bint Cimraan. Magacyadaas u baxshay asagoo filaya inay ayaga dhulka Israa'iil ay soo celin doonaan waagaas. Odaygaas marka markii dambe political Zionismihii wuxuu arkay inay siyaasad tahay aysan anficin. Wuxuu ku biiray ninkii Jabotinsky ee asaasay dib u eegidda Zionismaha wax la yidhahdo, ee qoladan Irgun samayn doona oo dagaa inay dadka la gumaada ka shaqeeya. Qoladaasu la dhacay. Odaygii markii dambe wuxuu u guuray America oo si political campaign halkaa uga galo.
Waxaa dhalan doonaa 19, I think 11 meelahaas miya, Benyamin aabihiis Netanyahu oo Benzon la dhaho. Benzon Maraykankuu joogay, waddadii aabihiis oo qoladii Irgunka ahaa oo revisionistaha ahaa ama dib u eegidda Zionismaha oo xagjirka ah, qoladaasu asagana sii waday oo la dhacay. Kadib wiilashiisii mid la dhashay Netanyahu oo la dhihi jiray Yoni, asaga wuxuu kusoo dhalay America. Way soo noqdeen markii Israa'iil la ictiraafay, UN ta ictiraaftay ama Amerikaanku ictiraafeen 1949, wuu yimaaday dhulka Falastiin. Waxaa dhashay ninkan Netanyahu ay weydiinayso waagaas, hal sana kadib markay dowlad noqdeen horta dhashay. Familka marka odayga sidii aabihiis oo kale xag jir ahaa. Israa'iil markaas yaa dowladnimadii qabsaday? Xisbigan Shaqaalaha ayagaa, nimankii Ben Gurion, waana qoladan ku iri waa Zionismaha noocii pragmatismiga ahaa ama practicalka ahaa. Maysan jecleen marka qolooyinkan kale. Odaygu marka academigu ahaa, jaamacadu wax ka dhigi jiray, dowladdu wax kale hel islahaa, waxba waa waayey. Caruurtiisa wuxuu u rartay New York. Netanyahu meeshaasuu iskoolkiisa hoose dhexe. Marka magacaan lama oran jirin, waxaa la oran jiray Ben Nethai, wax saas. Buwaag fiican oo looga qoraa jira isaga kelis ku saabsan oo weliba si very critical oo fiican looga qoray Netanyahu. Aan ku talinayo qofkii raba inuu taariikhdiisa si deep u akhriyo inuu akhriyo. Netanyahu meeshaasuu joogay, laakiin walaalkiis ka weyn Yoni aa ciidanka ku jiray.
IDF.
Qoladan IDF ka Sayeret Matkal la dhaho. Asaga laftigiisa qayb uu ka noqon doonaa. Walaalkiisa waxaa lagu dooni doonaa Uganda mar ay Falastiiniyiinta diyaarad halkan lagu soo afduubay iyo Kampala ay soo weerari doonaan, I think inay ahayd 1976. Ninkii marka odayga uu islahaa isagaa madax noqon doona waa dhintay. Netanyahu iyo aabihiis marka waxay go'aansadeen, Netanyahu soo noqday, inay dhimashada ka faa'iidaystaan, victim card ciyaaraan oo dowladda wax laga siiyo. Intii hore dhan dowladda waa loo diidanaa, ilaa niman waxaa dowladda haysta qolada Laborka ah oo practical Zionism ka shaqeeya, ayaguna qoladan Irgun ay qayb ka yihiin. Qoladan Irgunna waxaa ka dhalan doona xisbigan Likud la yiraahdo oo Netanyahu hadda madaxda ka yahay. Adigu campaign iyo ololuu bilaabay UN ta. Waxaan u maleynayaa ra-iisul wasaarayaashii marka soo maray, Shamir mid la dhahaa ka mid ahaa oo qoladii Irgun haysatay ah, qoladan xisbiga Likud samayn doonto. Adigu safiira waxaa laga dhigay UN ta looga dhigay meeshaas. Marka wuxuu bilaabay olole uu qoladan Republicanerka ku xirtay, American style oo asaga kusoo dhex koray. Wuxuu arkaa America mogta siyaasadeeda qaabka ay u samaysantay, lacago, campaign, adduunyo, lobby. Israa'iiliyiintu markaasaa uma samaysneen. Wuu soo noqday 80yadii soo noqday, wuxuu bilaabay caqligii Amerikaanka ee siyaasadda Amerikaanka inuu horta halkan usoo raro oo ku saabsan media, lacag, ololuu galay, walaalkiis kaarkiisii iyo dilkiisii inuu ahaa haliyey camal inuu xoqdo. Adigu suu usoo halgamayay, xisbiga Likud buu wuxuu ka noqday 1992 gudoomiye. Tii marka kadib waa waagay socotay Oslo, heshiiskii Oslo oo ra-iisul wasaarahooda markaas Isxaaq Rabin ahaa la dili doono. Tii marka asagaana la dhahaa asagaa xataa sabab u ahaa ololuhu waday inuu dadka xagjirka ahaa, leanno dadka xagjirka wuxuu kaloo ku sababan jiray asaga nin wadaadoo diineed maaha Netanyahu, laakiin de Israa'iiliyiinto dhanna uma badnee, laakiin waa iska dhigaanoo dadkii diinta iyo awowgiis maadaama uu wadaad ahaa oo xibri ah, nimanka xagjirka ah wuxuu ku kasban jiray oo xisbigan soo gala inuu awowgiis iyo taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray ka sheekeeyo.
Uu sheekeeyo.
Horta backgroundkiisa asaga familku ka soo jeedo waa saas waaye. Kadib 96dii wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarihii ku guuleystay xisbiga Likuda guuleystay, ra'iisul wasaaru noqday. Netanyahu waxaa ka qayliyey kuwii midig jiray iyo kuwii bidix jiray. Yacni waxyaalahan hadda musuqa lagu haysto iyo adduunyadan iyo lacagahan iyo media, yani waxaa moodaa siyaasad adigu blackmailing ku xiran.
Qof in yani uu sameysmo very adi Machiavellism ah, maaragti. Adigu inaad jirto inuu xataa dalka uu rumaysan yahay inuu jiro, inuu asaga jira uga muhiimsan. Siyaasad noocaasa buu horta meesha keenay. Clinton oo waagaa joogay oo rabay inay Falastiiniyiinta iyo arrinta Falastiin mar walbaba qoladan liberalka ama Democratska Amerikaanka wada hadalladay xoojin jireen.
Democrats.
Waa u yimid, wuu la kulmay, wuxuu dareemay nin la taliyihiisa oo mar la wareysanaya dhegeysto, wuxuu leeyahay markuu naga tegay Clinton wuxuu yidhi, "Who he thinks he is?" Yani annaga oo dunida hadda maamulno Amerikaanka ah, muu rabo annaga inuu noo sheego waxaan samaynayno. Xumaanta uu ka xumaaday qaabka uu la hadlay Netanyahu. Adigu waxaa la yidhaahdaa saameyntuu Clinton ku lahaa waxay sababtay inuu doorashadii labaad Netanyahu waayo, marka uu ka dhaco. Dee adduunkii markaa 11 September ka dhacayay, Bush baa yimid, Sharon yimid, Sharon ama ra'iisul wasaare ka noqday. Calaa kulli xaal, Netanyahu waa soo noqon doonaa mar labaad. Markii Obama la doortay kadib waa isagana wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaare. Up to now sidii ra'iisul wasaare u yahay. Marka waa nin shakhsiyaddiisa aaday u qiimeeyeen dadkan intelligencega iyo mukhaabaraadka riboorada qora. Shakhsi aaminsan inuu yahay asaga suu isku arko aya masiixigii ilaa ayaga laftigooda waxay rumaysan yihiin. By the way, waa waxyaalaha ay saddexdan diinoo samaawiga iskaga mid yihiin. Dee annagu Nabi Ciise inuu imaan doonaan rumaysannahay, ayagoo Masiiya ama Masiix inuu imaan doono, Israa'iil uu waxa cadow ku ah baabiin doona aaminsan yihiin. Diinta Masiixiyada ama Kiristaanka waxay aaminsan yihiin Ciise, Jesus inuu soo noqon doono oo waxaan Kiristaan ahayn oo dhan uu leen doono. Qolo walba waxay haysataa teeda, moogta. Asaga marka wuxuuba isku arkaaba, maadaama awoogiisu saa jeclaa, aabbihiina saa ahaa, inuuba yahayba masiixii loo soo diray reer Bani Israa'iil inuu badbaadiyo, oo templekii Nebi Saleymaan uu dhisay oo Bukhtinasir burburiyey oo kadibna Cyrus uu dhisay oo aan dib loo dhisin, ninka dhisi doona inuu yahay. Horta ninka horta saas waa asaga isku arkaa oo iska aaminsan yahay. That's why mar walba qolada xag jirka ah ay dowladdiisa ugu jiraan, ayaga alliance oo leeyahay, sida ninkan caankaayoo dee la yaqaano oo waxyaalaha uu ku hadlo xagjirnimadooda qof bini aadan oo aqbali karin, oo ninkan la yiraahdo Ben Gvir iyo ninka kaloo wasiirka maaliyadda ah. Marka Netanyahu waa qof politically saa u samaysan, background noocaasa ku yimaaday, aaminsan in Great Israel oo ay ku jirto dhulkan Sinai, ay ku jirto iska da'day Gaza, dhulkan maxaan ku idhaahdayo Suuriya, ay ku jirto Lubnaan, ay ku jirto qaybo ka mid ah ilaa Sacuudi, Tabuuk iyo Khaybar dhulka ahaan jiray. Dadka aaminsan in dib loo soo celin doono ama qorshahaas ay hadda awoodooda isku diyaarinayaan politically ama personally saas waay. Shakhsiyan qof waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa islaantiisa oo ay Israa'iiliyiintu aad u neceb yihiin marka akhbaartooda akhrisato, baa ayada waxay u arkaan ayada inay shar tahay, baa wuu guurar badan kusoo fashilmo. Guurkii saddexaad waaye kan taariikhtiisa sida ku qoran. Ayadaa marka laftigeeda waxay ku haysataa si saadaalin inuu waxaa noqon karo, inuu noqon karin, wax lamid ah bay u haysataa bay yidhaahdaan. Marka Benjamin Netanyahu taariikhdiisa maanta ninka Soomaalida u yimaaday waa nin saas weeye. Inta ugu dambeysa waa nin Gaza wuxuu ka sameeyey qof walba uu markhaati ka yahay maanta nool. Burburka uu geystay, dadka uu xasuuqay, dee dunida maanta ay ku xukuntay inuu yacni criminal yahay oo dowlad walba inay soo qabato xubin ka ah maxkamadda adduunka. Laakiin dee practical ah, pragmatic ah, haysta Trump oo saaxiibkiis ah, dowladna madax ka ah.
Aqalka Cad always xiriir buu leeyahay. Hadda Trump wuxuu dhahaa the greatest friend buu Maraykanka attachment ay ka dhexeysa maxay muxuu yahay?
Horta attachmentiga wuxuu soo bilowday waagii aabihiis. Markii hore Democratska ay xiriir la bilaabeen. I think waagii Roosevelt 1929kii meelahaas awowgiisaaba soo bilaabay. Kadib waagii aabihiisa Republicanarka aadeen. Horta asaga sidiisaba waxaa la yidhahdaa politically dadka personalitygiisa qiimeeya Waa Republicaner oo xag jir ah.
Waan gartay.
Qoladan xag jirka ah oo Christian Zionism ah. By the way, Zionism ah faraca afraad waa qolada Christian Zionism la yiraahdo. Isaga horta qolooyinkaas oo Republicanerka ah oo maanta hadduu America joogi lahaa, yani wuxuu ka darnaan lahaa Ted Cruz iyo Trump waa ka darnaan lahaa. Xiriirka markay leeyihin, waxaa weligiis Republicaner u ahaa, weligiis wuxuu undermine gareyn jiray Democratska madaxdooda soo baxda. Ilaa asagu wuxuu la kowsaday Clinton, Obama, Biden, kulligood undermine ku sameynayay. Mona wuxuu ku xiran yahay raggan Christian Zionismaha ah, qoladan lacagta leh oo aaminsan in yacni qofkii caruurtii Nabi Ibrahim bless gareeya, bless who bless Ibrahim's children. Wuxuu aaminsan yahay xiriir wada leeyihiin oo wada socdaan oo xiriirka marka ka dhexay ka waay. Trumpna dee qoladaasu ka mid yahay oo uu, maxaan ku irahdayo, madaxweynahooduna hadda u yahay, asagana saas iskugu xiran yihiin. Dhinaca kale oo Trump uu dareemayo oo Netanyahu xaggiisa markuu ammaanayo saa sheegaysa, waxaa weeye wuxuu u arkaa intii 4ta sano uu maqnaa oo maxkamadda iyo wax lagu daba socday, asaga qof walboo madaxa oo Trump arko in maxkamad loo wado, tiisii soo xasuusanaya markii xukunka uga degay labada waqti u kala dhexeysa hadda iyo markii hore. Marka taana wuu la jiraa darteed. Laakiin dadka Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta ah Israa'iil dhexdeeda, sida ay sheegaan akhbaartooda, 80% 90% Netanyahu shaydaan ay u arkaan, mana jecla.
Waan gartay. Waan gartay. Geostrategiga dhulka Bariga Dhexe ee laisku haysto muxuu yahay? Istaraatiijiyada ugu weyn maxay tahay?
Horta geostrategiga waxay ka dhalanaysaa caadiyan dee wixii saddexdii qodoba mar walba u noqonayna. Geopolitics keenaya.
Geopoliticska Si fiican.
Oo ah see ku helaa damaanad jiritaankeyga. Waa inaa isnidaamiya, dadku waa isnidaamiyeen, dowladda waaye.
Waan gartay.
See ku helaa joogitaankeyga, see u sugaa oo hub iyo laisku samaystay, iyo see khayraad ahaan maxaan ku rahda u ballaarta. Dhulkan geostrategically hadda laba waxba muhiim u yahay.
Waan gartay.
Horta dunida maanta waxay ku socotaa geopolitically inay gobollo gobollo laisku soo kala reereebo. China waxay olole ka wadaa ama ay hegemonygeeda hadda ay rabtaa inay ku waajibayso ama ku farad yeesho. China South Sea, China South Sea oo badda halkaas ayaga iyo Japan iyo Taiwan iyo halkaa marta. Taiwan, Japan, South Korea, Hindiya. Horta regionkaas waxaa ka socda inay China ay atooraha jira ay noqoto. Maalmahan oo ay Japan hadallada laisku tuurtuura ay lis haystay. Kaa waa dhinac. Labo, Yurub iyo Ruushka waxaa ka socdaa ayadana loolan Ukraine ah oo meesha lagu dagaalamayo Ukraine tahay, laakiin ayadana waxaa ka socda regionalka inuu yaa powerkiisa kasoo bixi doona. Ma Ruush bay noqon doonaan ma EU bay noqon doonaan, oo hadda isku ah kulligood markuu isku daro Ruushka u dhigma hadda awood ahaan ama kaba tabar yar. America, North America iyo Latin America waxaa ka socda madaxweyne dal lasoo qafaashay. Ayadana Western Hemisphere yaa halkan atoore ka noqonaya. Amerikaankii marka dunida haystay hadda asaga laftiisa wuxuu ka ururay hegemonyga regionkiisa inuu atoore kasoo noqdo. Su-aashaadi marka geostrategiga Bariga Dhexe, meeshan waxaa isku haystay strategically saddex qolo inay mid noqoto the dominant zone. Nimanka kasoo baxa regionkan waxay ahaayeen Iran, Turkiga iyo Israa'iil, saddexdu u xoog badana. Iran dee waa iyadii dagaalka 12-ka maalmood dagaal dhacay, xoogaa waxaa moodaa in dib loo dhigay 10 sano, 5 sano, wax iska qiyaasa marka xaqiiqda laga hadlo. Yacni rag badan oo kaadiriin oo waaweyn laga laayay. Haddana waxaa ka socda dee mudaaharaadyo ah, biyo la'aana, koronto la'aana, lacagtii oo riyaalkii oo gaaray Iiraaniga ahaa 1.4 million. Marka crisis oo survival ah. Marka ayada way ka hartay loolankii saddex Middle East, Bariga Dhexe ka socday.
Saddex
Yaa isku soo haray? Turki iyo Israa'iil.
Netanyahu maxaan ku yiri, wuxuu rabaa inuu isku arko masiixigii Israa'iil, the Great Israel soo celi. Turkidan maxay isku aragtaa? Dowladdii Cusmaaniyiinta ah ee dunida Islaamka badbaadin jirtay oo, maxaan ku irahdaa, dhaxalkii hadduu dhacayo, inuu dhacayo lama yaqaane, mar labaad inay dhaxsha u baahan. By the way, markii si dhabana loo hadlana, qolo walba resourcegeeda iyo khayraadkeeda inay ballaarsato bay rabtaa, oo aniga ku dhahay geopoliticska dee saasa asaas u ah. Marka maxay sameeyeen? Marka Turkida waxay sameeyeen arrintii Gaza mowqifay ka qaateen, leanno waxaa taariikhiyan qofku mar walba taariikhdu noqon taabanaya. Waagii Falastiin lala wareegay yaa meesha joogay? Ayagaa jooga, Cusmaaniyiinta ah. Dhaawac oo iyo guilty dareen waa jiraa, kow. Laba, meeshan strategic waayo, dhulkii barakeysnaa waayo. Laba soo ma? Saddex, Turkida waa ayagii degay Suuriya, Axmed Sharci keenay, soo celiyey, halkaasaan degnay yidhaahdeen. Laba, waxay dhaheen Gaza heshiiskii Sharm Sheekh ah ku bilowday markii la dhameeyey actor muhiimay ka ahaayeen. Weliba waxaa la xusaa madaxweynaha Turkiga diyaaradda markuu saarnaa Sharm Sheekh usoo socday, Netanyahu in meesha loogu yeeraa la rabay. Hadduu yimaado ma imaanayo yiri. Diyaaradda hawada la istaajiyey. Trump waxay go'aansadeen inay sheekadii joojiyaan Trump oo su Erdogan muhiim ah, Erdogan u yimaado. Heshiisku ayaga dhacay, ciidankayga ha lagu daro yiri, ciidanka Board of Peace, maxaan ku rahdaa, Board of Peace kaas ka mid noqon doono oo Gaza ilaaliyo. Israa'iil waxay tiri: halkan maa degti, Ghazana ma soo gash ma rabtaa? Horta kow, Gaza ma ogolaanayno phase two ilaa Turkida laga saaro. Taas waa ilaa hadda phase two heshiiskii u dhaqaaqi laaya, qaybu ka yahay arrimuhu dhaqaaqi laaya, arrimaha kaloo Xamaas in hubka laga dhigo oo waxyaalo kale waay, laakiin Turkida geopolitically inaysan meeshan soo gelin waa factor muhiima. Labo, Suuriya maa gashay koonfurtii Duruusiyiintii uu Netanyahu wuxuu yiri anaa in protect garaynaya. So mid labaad maaha. Saddex, waa laba meeluu degay. Maalin dhaweed waa isaga shir dhacay oo u yeeray Cyprus ama Qubrus, Qubrustan Griiga ah iyo Griiga, asagoo Turkida inuu counter gareey raba Netanyahu. Waa saddex tallaabo u qaaday. Dhinacan kale Soomaaliya yaa jooga? Ciidan Turkiya. Midda kale, Turkida waxay samaysteen meeshii Warshaakh oo ayaga satellite baan ka dirsanaynaa iyo howlahaas iyo socdaan oo dhismo ka socdo. Xogahaasaan ku helayana sanad gudihiisa inay dhammaatay u badantay. Satellite keliya laga dirmaayo, gantaaladan qaaradaha iskaga gudbana meesha waa lagu rakibi doonaa dabcan. Waa regional power kale soo ma? Geostrategigii Middle East ee laisku haystay Soomaaliya soo gaaray. Marka taasaa ayada marka waxay keentay inay ayagu marka Turkiya marka alliance wuxuu haddana la noqday Masar, Sacuudi iyo Qatar. Nimankaa maxay hayaan? Qaarkoodna lacagtii hayaan sida Sacuudi iyo Masar, Sacuudi iyo Qatar. Masar iyo Turkiya maxay hayaan? Muruqii iyo awooddii hayaan. Israa'iil marka waxay bilowday saaxiibkeed waddankan Soomaaliya lugta ku leh in ayadana, maxaan ku idhaahdaayo, ay bilaabaan qoladii Abraham Accord ku jirta iyo alliance cusub in la bilaabo. Marka geostrategigii adduunka ka socday oo laisku soo reebayay regionka oo China halkaa inay kasoo baxdo awoodda kaliya jirta, Ruushka inuu Yurub ka soo baxo, Maraykanka inuu North America uu soo dejisto, si laisku semifinaalka laiskugu yimaado dagaalka dunida dhici doona hadduu dhacaba ama qaabka laisku dagaali doono la aqoon 10-ka sano, 20-ka sano, Ilaaha garanaya waqtiga soo socda, si laiskugu diyaariyo regionkan yaa kasoo baxay. Marka ma Israa'iila kasoo baxaysa sida Netanyahu iyo nimanka strategist Iran, mise Turkiya kasoo baxaysa? Marka meesha muhiimadda ay leedahay waa taa waaye. Qolada halkaa ka soo baxdana Africa way ku khasban tahay qoladaas ayadana maamuli doonto.
Waa hagaag daawadayaal, ku dhawaad saacad ayuu socdaa xalqadan koowaad ee barnaamijkan Fahamka Caalamka. Qaybtan koowaad waxaanu ku eegeynay Yahuudda, dowladnimadooda iyo aasaaska dabcan sidii dhulka barakaysan ay ku degeen. Xalqadan koowaad daawadayaal, halkan la xiriirta istaraatiijiyadda Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu ku joojin doonaa. Waxaanu xalqada labaad ku eegi doonaa aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Muxuu ka dhigan yahay? Muxuuse ka bedeli karaa waaqica dhabta ah ee caalamka ka taagan, gaar ahaan Geeska Afrika? Soomaaliya maxaa la gudban waqti xaadirkan ayaanu dul istaagi doonaa, iyo suurtagalnimada in dalal kale ay aqoonsan karaan Somaliland iyo in kale. Waxaa kale oo xalqadeena labaad, daawadayaal, aanu ku eegi doonaa Ruushka taariikhdiisa iyo Ruushka iyo reer galbeedka. Vladimir Putin se siduu u fakaraa, waa qof noocee, ayaanu isdul istaagi doonaa. Russia marka laga taga, Shiinaha ayaanu dul istaagi doonaa iyo sida uu ku noqdo dabcan quwad iyo sida uu ugu soo dhex baxay caalamka, islamarkaana xifaaltanka isaga iyo Ruushka, isaga iyo ka dhexeeya dabcan reer galbeedka ayaanu dul istaagi doonaa. Shiinaha sidee ayuu ugu soo dhex baxay qarnigii dulaysiga una noqday awoodda labaad ee dunida ayaanu isdul istaagi doonaa, iyo sida dabcan hogaamiyaha Shiinaha uu u shaqeeya siyaasaddaasi caalamka 10-ka sane ee la soo aadan. Soomaaliya sidee ay u ekaan doontaa, sideese caalamka ula falgali doontaa? Waa xalqadeena labaad ee barnaamijka. Fadlan yaanu ku seegin xalqada labaad ee barnaamijkan la xiriira fahamka caalamka ee uu marti noogu ahaa Mukhtaar Qoraanse oo ka faalooda arrimaha caalamka, Mukhtaar Xuseen Maxamed aan idhaahde, oo loo garan ogyahay Qoraanse, islamarkaan hore ugu soo shaqeeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Anigii oo martida isku duban waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsan sida wanaagsan ee aad ula socoteen barnaamijkan xalqadiisa koowaad. Fadlan la soco xalqada labaad ee barnaamijka. Nabadgelyo.